Leeyo madaxtooyada wadagelayaynu doonayno, qandaraasyo la wada leeyaynu doonayno, dowlad la wada leeyaynu doonayno, siciimina hogaamiyeynu doonayno oo siyaasadda reerkee dambe dhisaya. Waxa khaldani waa taa, laakiin Muuse Cabdalle waxba kama khaldana, waana reer Garxajisa, isagaana idinku hogaamiye talaxumada. Muuse Biixi reer Samatar wuu eriyey, Xuseen Abakorna wuu eriyey, Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse haystay. Maxaa khaldan? Waxa khaldan isweydiiye. Guddi dhaqaalaa la sameeyey. Waxa khaldan isweydiiye. Ma idinkoo daawanaya Muuse Cabdallah ayay Muuse Carre bilaa wasiir noqonaya, iyadoo inanka yaree Gaboose aan farayay ku shiida Gaboose hudheelka oo uu Soodaani bartaa ka qaylinayay, uu Caddaani bartaa ka fadhiisanayay? Ma in la yidhaahda Gaboosa siduu Siciim ku noqonayaa ina Ciro, iyadoon maanta Muuse Carre oo intay bartaa soo fadhiisteen Gaboose qof aanu hudheelka ugu tegin oo Ciidagale magangeliye ka doonto, afar qof oo Ciidagale hudheelka ambasador kula kulmayeen? Siday waar u suurta gashaa? Siday u suurta gashaa inanka yaree reer Sugulle, markaan inanta reer Sugulle ku yidhi qabriga ku laad Siciid Sulub oo eri uu ooyo cidi dhegaysan weyday, saaka inuu xil loogu tago ka xishoodo Muuse Bixiis yira iyo dowladii hore laga helay? Ma in carruurteenna lasoo faro oo kan lagu bedelaynu doonayno, mise inuu haddii wax dheeraada loo hayana lasiiyo, haddii kalena la yidhaha suga inta taalla? Sidee loogu bedelaa qof shaqaalaa oo Garxajisa? Sidee inan reega doona inta Barca looga qaado mid kale xaafadda loogu bedelaa Bakar loogaa? Sidee maxaynu ku ballannay? Maxaynu reer ku ahayn? Anaa ku idhi kan Cabdalla Isxaaqow eri, anaa idhi ka Muuse Carrow Gaboose eri, anaa idhi kanow Faysal eri. Haddaad maqlaysaa? Laakiin saaka dowladda aynu haynaa Garxajis wuu iska wada warhayaa. Dowladda aynu gacanta saaka ku haynaa waa wada Abakar looge. Qandaraas aan la qaadanna sidii Musabixaan bartaa ka yeedhinayay. Markaan bartaa ka yeedhiyo magaca iyo cidda qaadatay iyo cidda maamulaysa iyo cidda loo dhiibtay, beenaalay qor magaco saddexan baa kuu sheegaya calaa xil waa ka dibadda wareegaya. Ceeb qabiil baa ina dhex taallaa, carruurteennii baa la kala guray. Markaa ma aha Muuse Cabdalle in la haysto. Shalay Faysal Cali Waraabe miyaan haystay? Markaan lahaa Faysal oo fadhiiso, maree Guuleed baan haystay een lahaa ka fadhiiso ummadda. Ma Cabdalle Isxaaq baan haystay markaan Waran Cadde haystay oo ama qof Cabdalle Isxaaq ay qabsanayay? Maxaad iiga qaban weyday markaan Cabdalle Isxaaq ku haystay Waran Cadde in odayadooda maagaya qof ila hadli waayey? Caaqil baad i haystay adoo Muuse Cabdallaaye. Gaboose markaan maagayey een idhi waa reer Mudug indha adag, Muuse Carrow ha raacina, maxaad adigu iiga qaban weydeed odhan weyday maxaa Muuse Carre lagu haystaa? Kuyaba markaan idhi meeshiina Koodbuur caawa xalku qabtay, madaxtooyada lagu arkay isagoo dan kale u leh, xagguu ka qabtay? Reerkaasaynu hayno wada socotay.
Caaqilan kaa yara dhex galo in raallahow. Waxaan jeclaan lahaa si
Dee markaan runta aynu isugu sheekayno, wixii khaldani waa qalad,
Waa ninkii Muuse Cabdallow, anina ninka muurka iska gal inaan yaanu
fiican baad yar yara kaadiya, inaad yara kaadiya
wixii qalad waa qalad.
fiidkiyaanu ku gaarine. Muuse Cabdallah tee muurka iska gal, ninku waa
caaqil
Haymla hay su'aalaha
dhamaystay.
adeer kaadi kingow kelmad
weydiin
Muurka ka gal, muurka ka gal.
baan odhanaya kaadi.
dhamcowkaadi inaad roogsinaya horta in yarka horeysa xiisadaa dejiyo.
Ugu weyn waxa weeyaan qalad waa qalad. Ardaa kastoo innaga inaga sameyn wixii qalad ee la gala waa qalad.
Hadda wixii la qaybsado way hadday jirta dee oo wixii laysku sameyn. War su-aasha kuwa kale qaba sii daaye dhankaada dhaqan.
Su'aal kale caaqil, su'aal kalaan qabaayo inaad horta caaqilka mid baan uga markhaati furaya.
Ha nin weynow sii daa, nin weynow sii daayna.
Gafna ha igu qaato, igala dulqaata.
Joog aduu qolamaatay waaye, qolamaatay, qolamaatay aduu.
Waar nin Garxaj soo xaanay Habar Yoonisoo Isxaaqaniyo oo qaasina.
Waaye sii daa waaye, sii daa.
Horta annagaa Muuse Cabdalle isku deegaanoo waxaan wada deganay Cadaadle. Muuse Cabdalle gafna ha igu ahaatee waa reerka Garxajsi ugu gunsan.
War kada halkaa, war kada reerka igu dul caayne.
Midkaa
War naga joogniyo gul lahaane.
Horta guriga gobonimo inagu ka hadli mayno, laakiin wixii cadaalad darraa
Guniyo gobonimo ka hadlayna.
dee inaadan midkaa uu caaqilku
dhexdeena aqbali mayno.
Anu muurka iska gal
sheegayo
Yaynaan
inaan
Ereyga gunta ida,
meesha isku
muurka iska gal, muurka iska gal.
ereyga gunta,
Ani maxaa muurka naga geli
su-aashaad u weydii ninka.
Malukaadiya war su-aasha weydii nagadaa guniyo guniyo
inaan kale tushku iska cararaya, muurka naga geli.
guriga gobonimo inagu reerka u kala saari mayne,
gobtoona weydiin mayne su-aasha.
Haa.
wixii qaladi waa qalad.
Inaadan caaqil Liibaanow, waxa aad sheegaysoo dham waa dhab. Buuggaana waa aad qortayna waad siyeedhin doontaa. Waa idaacaddii goor baad inoo soo furaysaa oo hawshan aynu dhaqaajinnaa innagu danteenna si aynu uga hadalno Garxajis dhulkiisa iyo waxaan la qabanaya mashaariicdan iyo waxaan Imaaraadka iyo caalamku bixinayo dhulkeennan. Aadan Nebi Aadan siduu kaga tegay u eg goormaynu bilownaa? Su-aashaasaan kugu socni waan islaamaya.
Insha Allahu tacaala idaacadda sanadka cusub bay noo bilaabanaysaa haddii Rabbi raalli ka dhigo. Waayo mar walba sanadku u wanaagsan yahay in la siiyo saaxadda siyaasadda qofka, laakiin su-aalo way u furayeen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo laygu soo casuumo. Mar walba qaybta su-aalaha iyada waan fasaxaya. Ereyga gunta iyo gobonimadana Garxajis gun iyo gobonimo ma kala laha. Waayahaaga qof walba laabta ku hayso, laakiin wixii qalad ah anigu caaqil baanu ahay shalay, qalad kasta waan u diidaya ardaa walba.
Muuse Cabdallana caawa uga gaban maayo qaladka qaawan ee badheerka ee lookalka ee caaqil aan Ciro ku tilmaamay inuu isagu ku hogaaminayo. Waa qalad mana qabatay Garxajis, waayo ardaa walba anaa jujuubay, anay mas-uuliyaddii saarantahay markaa inaan si cad oo badheera u sheego mar labaad. Waana la joojinayaa markaan buugga soo bandhigo ayaa lagu kala yaaco, ceeb baa ka dhici doonta. Haddii kale waa inuu joojiyo, si dhaqsaa u joojiyo oo Garxajis la wada leeyahy la helo iyo Somaliland la wada leeyahy.
Aniga ninkaa su-aal weydiinaya. Ha g wa horta waan idin wada salaamaya, labada caaqilba waan salaamaya, Ilaahay ha barakeeyo. Liibaan Xuseen horta waxa uu ka hadlayo waa fikirkiisa, waana nin Garxajisa, waana hogaamiye Garxajis, waana aanu aad iyo aad baanan magaranaysaay de ku taageersan waxa uu yidhi. Laakiin anigu laba su-aaloodun baan weydiinaya Liibaan Xuseen. Liibaan Xuseenow, maadaamaad tahay nin Garxajisa oo Garxajis oo dhan aad maanta og tahay 30kii sane ee u dambeeyey, amba laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu talada dalka qabsaday, waxa weeyaan in 2005tii uu qabsaday baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waay Garxajis waxaa jira, waxaan ognahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu yahay ninka keliya han yeeshay ee talo meel mariyey ee maanta tusaalihiisa la og yahay. Bal waxaad sheegtaa inaad iro ninka ugu waxqabadka badan ee intaa Garxajis uu jiray. Deegaan baynu leenahay oo dad baynu nahay oo tusaale iyo Muuse iyo waxaa marka laga tago, inagu Garxajis markaynu nahay 30kaa sano amba laga soo bilaabo 2020, 2005tii oo 20 sano kasoo wareegtay, 20kaa sano ninkii ugu waxqabadka badnaa.
Yaa Garxajisa ugu waxqabad?
Maya.
Anaa kuu sheegay.
Maya, 20kii sano, maya, 20kaa sano ee iminka ay jirtay, hadday ciidantay, hadday wax kasta tay, ninka Garxajis horumarina gaadhsiiyey amba wax u qabtay Garxajis oo aad odhan karto ninkaas maanta tolkaa Garxajis ba wax gashaday, taasi waa mid. Su-aasha labaad ku weydiinaya waxa weeye
Horta koowaad aan kaaga jawaaba su-aalaha, waan ilaabaye. Qodobka koobaad waxa weeye labada nin ee ugu waxqabadka yar Garxajis waa Faysal Cali Waraabe iyo Doctor Cabdiraxmaan, odaygii la odhan jireen hogaaminayna kursiga aynu saarnay. Faysal in yarbaba laga faa'iido, wuxuu soo saaray Ciro iyo xildhibaano badan fara badan xisbigiisa oo waqtigaa laga faa'iido, dee kursigaabuu soo saarayba isagu oo laga oo at least xisbibaabu keenayba. Garxajis markaynu kursiga doonanay waxyaala la iibinaya taasaa ka mid oo suuqa lala gelayo oo aan isku indhatiraynay. Dadka han kale waa la boqoojiyey. Waaqaca siyaasadeed ee Garxajis dhexdiisaabaan in yar kaaga sheegaya ee dhagaha caadi u raarici. Han waxaa yeeshay Doctor Gaboose, waxaa la kala reebay ummadda iyo xisbiga loo yaqaano Wadani. Han ka weyn oo weliba aan inagu qaateen 12kii sanee Ciro oo degdeg kursiga loo keeni lahaa. Hankii kalena waxaa yeeshay ina Cali Waraabe, isna biriishku dhaafi waayey. Siyaasad xumadiisa isaga keentay Faysal Cali Waraabe inuu biriishka dhaafi waayo, isagay taasi ka timi. Kanna hankii Gaboosaa loo burburiyey, waa la kala reebay ummadda iyo Wadani. Waxa la Muse Carabin badan baad talinayseen, maanta dib yara joogo kan daaye. Ummaddii waa la kala doortay, farihii Ismaaciil Carre ayaa ahaa, waa la kala doortay waqtigaa si qaawan oo badheera caadi loogu kala doorto. Labada nina Liibaan bartaa loo dhigay option may ahayn xul. Nin Cabdiraxmaan oo hanla oo socdo ordaya, dee anigu kamaan xulan ragga Garxajis. Cabdiraxmaan aniga xul iima ahayn, xal bay ahayd Garxajis dhexdiisa ah oo Faysal iyo Cabdiraxmaan oo taagan ayaa kii 40ka ayaa aan afarta siiyey. Laakiin ninka han yeeshay ha odhanin Gaboosa han yeeshay ummaddiiyo ur waxa la kala reebay iyo Wadani. Anna waxaan kala reebay 2 iyo 4, 40, kii labada sitay iyo kii 40ka sitay ayaan 7dii sanee dambe idaacad u istaaraysaan labada u kala reebo, meel isugu geeyo, Garxajisna markaa kursiga sidaa ku fuulo, wixii reerka dhex yaalana daad ha qaado aan idhaahdo. Qodobkaasoo caadi imaad fahmin. Rag fara badan baa markaa han yeeshay. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ninkii aynu riixaynay 12 sano, wakhtiga intaa lagagu qaatay. Innaga Garxajis oo dhan baa riixayay. Habeenkii ururada xataa layska qaadanayay, la aqbalayay, la seexanayay, tee waataynu ka diidnay. Waa darajadii ugu dambeysay halkii la qaraacayay ee madaxtooyada kolba looga yeedhayay, xanaaqaysa inaan idinka sasabayey. Macnaha inaan idinka sabayna waxayd inaynu hadafka guud gaadhno, ee ma aha inaynu xul helay. Xal bay ahayd in 200,000 oo cod aynu helnana, xal bay ahayd inaanu dalku dumin. Qirinqiir buu dalku galay. Isaaqna markaa xal buu inoogu codeeyey, inana xal baynu u doorannay. Habar Yoonis markay kala saaraysay ummadda iyo wadanina xal bay ahayd. Laakiin saaka 80% Garxajis dabadda ma joogan hadduu Gaboosa joogi lahaa. Siyaasadda Isaaqna sidaa ma ahaateen. Hadda waad fahantay. Laakiin macnaheedu waxa weeyaan waa la soo kala reebay, rag fara badan baa han lahaa.
Ururada maalintii la furayay inta nina sharaxnayd waad arkaysay, inta nina taagnayd waad arkaysay. Ciro han muu lahayna, Faysal Cali Waraabaa hanka geliyey oo ku yidhi iska daa agencygan, travel agencygan ee kaalayoo gal, muxuu ahaaye, Saaxil iska sharax Muuse Cabdalle. Markii dambena sidii loo waday waa la isxambaar buu ahaa. Markii isxambaar uu noqdayna xoogayaa laga dhigay, markii xoogaya laga dhigayna ururadaa la furay. Siiraanye iyo Xirsi baa soo xambaaray oo yidhi waxaan kugu qowracaynaa Gaboose. Markii Gaboose isagu mur soo yidhi, isagana ummadii iyo waxa la kala reebay ka kale, waxa la yidhi Muuse Carro doorka noo kaadiya. Xaqna way iska ahayd oo dee mar maadaama hore usii joogeen, laakiin nina la qowracay oo qabiilistaa sida Muuse iyo Siiraanyo Siciima, hade taasna sax bay ahayd. Markaa Liibaan Gaboose ma qowracin, Faysal Cali Waraabena ma qowracin. Anigu waxaan kala reebay Faysal iyo Ciro, laakiin labadanaa joogay. Yaa ugu waxqabad yaraa? Faysal iyo Ciro labadooda ugu waxqabad yaraa. Yaa ugu waxqabad badnaa? Ciidanka ugu badan ee Garxajis ee gala ee darajo qaata dabagalaa keenay. Isaaq dhexdiisuu ka shaqeeyuu ka dhex keenay, maaha kursiga iyo garxajisnimada. Xildhibaanka ugu waxqabadka badanlana wuxuu noqdayna Qodax, baarlamaanka dhexdiisuu ka sameeyey. Tuulada reer Gabdooneen anigu qaylinayo laydh ku xidhay, booyaduu ku waraabiyey, laydhar buu tuulo walba ku xidhay, luq walba laydh buu ku xidhay. Wax allaala waxa laambad reer miyiga u baxayseen dhulkan soo maray ina Qodax baa ku xidhay. Xildhibaankii ugu waxqabadka badnaana kaasuu ahaa, ciidanka ugu badanna kaasaa la shaqaalaysiiyey. Gabadhii ugu waxqabadka badnayd ninka wasiir Cadaani iyo gabadha la yidhaahdo Shukri Baandare oo deegaankii Garxajis badbaadisay deegaanka iyo Cadaanoo wasaaradaha ku guray ayaa keenay. Yaa ugu waxqabad yaraa? Ninka Waran Cadda la yidhaah iyo ninka Faysal la yidhaah iyo ninka Ciro la yidhaahdo iyo ninka la yidhaah Siciid Surub oo tuuladii Reydab Khaatumo saldhig yaroo qoli ku yaallo iyo qol yaroo muxuu ahaaye caafimaadka oo inaan Cabdallah Bakori ka shaqeeyo, hal shaqaalay leedo halkina Cabdallah Bakor waa Reydab Khaatumo, waa halkuu ku dhashay iyo iskuulkiisii ordoo soo daawo. Annagana weydiiye markaa ninkii ugu waxqabadka badnaa ee darajada rikoodhka garxajisnimada,
Ciidanka yaa ugu waxqabad badnaa? Ciidanka markaa yaa ugu waxqabad yaraa? Ciidankan yaa ugu waxqabad yaraa?
ninkii ugu waxqabadka badnaa baan ku leeyahay, darajada shaqaalaha ciidanka iyo darajada iyo shaqaalaba geliya taariikhda Garxajis dabagale lama helayo. Qaarkood waxay ku odhanayaan reer Ugaadh buu geliyey. Reer Ugaadh miyaanay Garxajis ahayn? Reer kaluu ka keenay. Masiciid la doortay baa ma cod baa siisay?
Oka waa laandheero, laandheero dhalay. Ku soco, ku soco inaadeer.
Isaxaaq oo dhan buu ku guray, Isaxaaq oo dhan buu keenay, uu ku guray. Wuxuu ku guray Ciidagale, wuxuu ku guray Habar Yoonista kale, wuxuu ku guray dadka kale. Isaga oo bartaa fadhiya oo la caayayo oo la eryayo ayaa inan walba darajo qaadanaya. Habeenkuu sii tegayey 43 dhalinyaro oo Garxajisa ayuu kabtan suray ciidamada kala duwan. Cirana koob shaaxa lagama hayo. 12 sano xildhibaan buu hayo, 20 Bakor loogaa buu qaatay. 12 sano xildhibaan ahaa. Xataa Faysal Cali Waraabe reer Guuleeda laba bahad Guuleeda kamuu qaadan oo shaqaalaha baarlamaanka kamuu dhigin. Qofku dhoofinaya iyo qofku wuxuu qabanaya, qofku jaamacad ka bixinaya Abakor loogu ahaa. Haddaba waa maqlaysaa, laakiin at least dee Abakor loogu ku filayay maantana, Abakor loogu ku filayay shalayna, Abakor loogu Cirra ku filaa. Laakiin yaa wax ugu waxqabad badan? Dadka ugu waxqabadka kale Isaaqa kale ka keenay. Beritoolana waanu sheegaynaa cidda ugu waxqabadka badan leh. Shalay kursi baanu doonayno, magaca guud baanu maydhayno,
Laandheeraa tay inaadeer, ku soco, ku soco.
laakiin waxqabad marka la yidhaahdo, waxqabad marka la yidhaahdo, wallaahi inaanu intuu dabagala keenay aana sarkaal laga helaynin in Ciro 5 sano fadhiyaya.
Laandheeraa tay, warkaas runtaad ka sheegtaa.
Kitaabna waan idinku sii dhaaranaya, shanta sanuu fadhiya inaan Garxajis darajo garabkiisa sudha aan qaranka Somaliland 30 sano laga helin intuu keenay. Hadduu 10 sano Ciro fadhiyo, wallaahi inaanu 10% ka gaadhin intuu dabagalay noo sameeyey iyo intuu bileys qoray iyo intuu ciidan qoray. Kii u taga iyo kuwa abtuuyey iyo kuwa adeeruyey, hadduu nin waliba jufadiisa qora, Garxajis oo dhan u wada geli lahaa. Habara walma waxaad moodaysaa inay ku wada gashay habarwalnimo loogu yeedhay. Ka Nuux Ismaaciil, Nuux Ismaaciil buu ku guray. Ka Jibriil Abukar, Jibriil Abukar buu ku guray. Ka dekada jooga dekaduu ku guray. Saasay ku wada shaqaale tageen. 75% shaqaalaha dalka weligood buu ugu haystay. Markaad lama gaadhayo ragga kartida leh lama qiro. Markaad kursiga doonayso noo bannay baad leedahay, kursiga waanu koraynaa. Laakiin haddaad i weydiisaan yaa ugu waxqabad badan, xildhibaanadana waa la yaqaanaa, raggana waa la yaqaanaa, dad kuwa kala soocan yahay. Waxqabadkana lama dafiro, xaashaana libinkaa xistii xumihii waaya kala siyaasad baanu hay lama yidhaahdo. Maanta Shukri Baandare la yidhaah iyo Cadaani, Shukri Baandare iyo Cadaani iyo Dabagale iyo xildhibaan Qodax, deegaan Garxajis qof uga waxtar badani ma jiro.
Laandheeraa tay inaadeer, laandheeraa tay, wallaahi oo bilaahi oo tala ninka raggaa runtiisa sheega.
Ninka soo raacana waa ina Meexad, isagu dahab buu gurtaa, waduu dhisay, kaana aan diido. Bal soo hebel kale dhaha halka caawa intaa soo fadhiisataan, hebel kale i raaciya.
Caaqil waa ku salaamaya horta, waa jeesta siiraaye, waa jeesta caaqile, waa dhammaantood salaamaya waa real.
Markaa qaado.
Soo dhawow, su'aasha weydii, sii daa.
Bal ku socda horta.
Waayo, anaa su-aal weydiinaya caaqilka.
Sii daa inaad Nuuryarow.
Ugu horeyn, ilma adeerayaal, waan salaamayaa. Sidoo kale Liibaan Cadaalina aad iyo aad baan u salaamayaa. Warniyow Liibaanow, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama oo dabcan aad tahay ninkii reerkan mideeyey oo aan dee dabcan la xaqiri karin, xisbigana uu yahay xisbi aynu adeero aynu dee gacanta si fiican ugu dhignay ilaa iyo 1991-kii iyo ilaa dee dabcan 2000 iyo dabcan 24-kii intalada dalka qabanay, oo xisbigana yahay dee xisbi waxa weeye xeeradeennii ah oo inagu aynu abqaalano samaysanay. Sidee dee waxa weeye 8 bilood looga hor iman karaa horta? Sidee dabcan 8 bilood aad uga hor timi? Su-aasha waan ku weydiinayaa. Su-aasha labaadan ku weydiinaya waxay tahay
20 sano Faysal Cali Xuseen koobaadaan kuu dhameeyo. 20 sano Faysal Cali Xuseen oo dhisnaa baynu ka hornimi. Maxaynu ka hornimi? Dhinacna u dhaqaaq waay, Garxasna faa'iiduu keeni waayey. 20 sano kana 8 bilood buu halkan fadhiyaa, 12 sanona baarlamaan buu soo ahaa. 20 sano xisbigii yaallaynu nidhi maanta uma qalantid. Cirro waxaynu leenahay dib kuu dooran mayno mar labaad, darajo labaad. Oodweyne kaama hayno, tabca kaama hayno, wadada kale kaama hayno. Ardaayadaydii Ceerigaabe dagaalada ku jiray Garweyn jufajufaad ka dhigtay. Qaarkood waxaad ka dhex aragtay, waxaad tiri waa maryaalool, qaarkood waxaad tiri gaboosay ahaayeen, muxuu ahayey, waad abakor loogeysay, reerkii waad kasii jeegatay, deegaankii waad kasii jeegatay, arladii waad kasii jeedsatay. Haddaad fahantay, marka xaq baynu u leenahay. Shalay qof iguma diidin inaan idhi Faysal Cali Waraabow naga fadhiiso. Maantana Cirro haddaan idhahdo shantaada dhammayso, lagu dib lagu dooran maayo, waa caadi. Siyaasadda rag kaloo Garxajisaa jiro oo waddada loo furayo, ummadda kalena waxbaynu la qaybsanaynaa, ilaa iyaguba wayna doorteene. Laakiin Cirro rasuul maaha, Faysalla rasuul maaha. Nin kastoo Garxajisa kursiga waa la geynaya, dheg baa la leeyahy. Laakiin aniga miyaanan ahayn, anigoo Liibaana ninkii xisbigii u cid cunay, aniga miyaanan ahayn? Kursiga Cirrana waa 5 sano, dib u doorashadiisa waa la cunaya, waxba lagama hayo. Waa intaasun dee. Haddaad shalay igu taageertay, igu taageer. Ninaan ina hor taagan waxba inooma qabanayo. Hortooga ma doonayno. Faysal baan haysan lahaa haddaan horjooga doonayo. Horjooga ina hor fadhiyan waxba qaban. Kana inuu yidhahdo kursigaan soo iska taagnaanaya, ummadda Isaaqna waan idinku diraya oo horjooga mayaan le eeg. Marka horjooga looma baahno, liader baa la doonaya qaranka iyo innagaba.
Liibaan, waa si su-aal baan ku weydiinayaa inaad Cabdiraxmaan Ciro sababtuu hal qoys u siiyey masabkii ugu muhiimsanaa dowladda oo meelihii kale u qadiyey maxay tahay baad isleedahay?
Masabba lama siin, mahabar walbaad ujeedaa.
Habar Awal haa.
Ilaabu ku wadaa masabku siiyey maxay tahay haddii adiga lagu dhiibo wasaaradda maaliyadda?
Wasiirka arrimaha gudaha, Maaliyadda, taliyaha booliska.
Waa horta Dhegeyso in yar dhegeyso.
Waxaa israacay baa sheegaya anugu.
Haddii maaliyadda lagu dhiibo, Sacad Muuse xoole kuma dhiibayo, ninkan xooluu daydeeya. Haddaad fahantay, reerkan haddii bilayska iyo milatariga lagu dhiibo, waxaa lagu rabaa bilayska iyo milatariga inay Sacad Muuse dhakada ka qaraacaan oo Muuse iyo tiimkiisan qaraacaan oo Habar Ciise Muuse iyo Sacad Muuse kala tagaan. Sacad Muusena qaar la soo kiciyo la yidhaha wasiirada iyadaa diidantii. Jeegaan baa lagu baabiinaya in Ramaa halkan loo dhiibo oo Habar Jeclu dhakada ka qaraacaya. Kan yare maaliyadda waxaa la leeyahay Muusa idin necbaayo, Xuseen Abubakar Nuux Ismaaciil waxba uma dhiibi jirin, orodoo maaliyaddii soo uruuri, isagoo daflu maaliyadda ururinaya dekadii qoyanayd iyo tii qalalayd iyo daarahan dhaadheer ee Sacad Muuse iyo xoolii baa lasoo guraya. Ninkan Ciise Muuse huluul walba lacagtii siduu soo sido shandada madaxtooyada ku keenaya, hadhowna beelahoodii baa loo adeegsanaya sidaan maanta oo kale oo dib looga boqoojinayo. Xisbigana waa lagala wareegaya. Dadkan xilalka loo dhiibay baa codadkii loo kala diraya iyagoo bilaa xisbi ah inay dib wax uga soo gurtaan. Haddaad fahantay, reer xil loo dhiibo darajo lama gaadhsiin. Dadka waxqabad baa wax loogu dhiibaa, in reernimadooda faraha laga qaado, waxna loo qabto. Eeg, Cira inuu wasiiradan wasiir faa'iido inooma aha. Maxaan Ood Weyne u leeyahay? Ma wasiir baan ka hadlayaa? Inankan airportku ha noo fadhiyo, Cabdalla Sandheer ha iska fadhiyo, Habar War sida ha isu wada layso siduu Cira doonayo. Laakiin anigu waxaan ka hadlaa waxqabad. Haddaad fahantay, laakiin in xisbiyada la baabiyana waa qalad, qodobkaa fahan. Laakiin halkan isagu masiibuu ka wataa, maaha naxariis, maaha naxariis, masiibuu ka wataa. Tabtiina way u shaqaysa, waa taa socotaa. Ciise Muuse Sacad Muuse ma waxaad diidantihiin wasiiradayada? Maaliyaddii wataa isku fadhiisatee 18% sare u socotaa. Sacad Muuse baa laga soo guraya. Ma maaliyadaynu dhiibnaa inagu? Hoodweynaa maaliyad laga gurayo, Salaxley iyo Ceergaabo iyo Burco. Maaliyaddu halkay taallaa? Maaliyaddu waa halkan galbeedkay taallaa, halkanaa laga guraya. Markaa la isu diro, isu dir baa la yidhahdaa, isku dhangadee baa la yidhahdaa, isu dir. Bilayskii amuuraha gudaha Ciise Muuse loo dhiibay, reerka qaylinaya buuqayna Sacad Muuse ahaye. Ha la isnaco. Marka hadday isu tagaan ay awoodaystaan waa halis.
Marka isku dir baa la yidhaahdaa, madaxa isu geey. Cabdalla Sandheere sheekh lix buu ku xidhxidhay, kelmad kale may odhan, habar walbay ka yidhaahdeen. Lix baa Madheere ku jira. Sheekh yidhi shir baan ku qabanayna awal yidhi, kii kale awal maanta yidhi reer baa ku qabsanayna waa la xidhay. Yaa soo xidhay? Wasiirkan kale. Marka ma darajaa la gaadhsiiyey mise waa la isku dhangadeeyey? Waa dhangadayn baa la yidhahdaa. Marka kursigiisii dalciisa dambuu kaga shaqaysanayaaye, taasi wax macno weynoo kusii jiraa ma jiro ee waxqabad ka hadla.
Waaye halkaa in Liban su-aal baan kaa weydiinayaa, khaladna hay ahaatay inaan raggaa waaweyn aan dhex galay. Liban, bal ka warrama hadduu ninkaasi dabcan saddex meelood inoo bilaabo, dekeda Maydh iyo dabcan wadadan waxa weeye dabcan Sallaxley ina Guuxaa ilaa iyo dee dabcan Hargeysa iyo wadada dabcan Oodweyne oo ay xilkiisu ka dhammaado isaga oo wada, oo inaadeer ninkaasi uu ina soo hor istaago isagoo hawshaa wada, ka warrama inaadeer taladiisa ninka madaxweyne Ciro.
4 bilood markuu joogay buu Muuse dhameeyey, aan kuri wadada galbeedka ilaa Wajaale tagtaa. Siiraanyana wuxuu dhameeyey 4 bilood markuu joogay buu bilaabay uu lacagtii Somaliland, tii qaranka iyo tii uu naga ururiyeyba wadda Siiraanya ku dhiso, Habar Jeclo bariya tu galbeed israaciyey. Maxaa u diidayey? 8 bilood buu fadhiyey inuu mid ka mid a bilaabo? Bal muu Oodweyne bilaabo, tan Salaxlaa dhisana muu bilaabo, muu Tabca bilaabo, muu airportka Xirgaabo bilaabo? Wax uu xaataa markuu tegey caadi uga hadlay ma jirto. Macnaheedu waxa weeyaan attention uma hayo. Laakiin haddana been labaad buu iibinayaa. Markay 4 sano joogto ayuu intuu cagaf inoogu rogo 1 kilomitir dhisa odhanaya sanadka dambe igu doorta. Sanadka dambe Ilaahay u sinin. Xaashi baa noo dhisi karaa, Kulmiye nin ka soo baxaa noo dhisi karo, Gadabuursiya iyo sidaa la doonayo ummaddaan wax la qaybsan karnaa. Hidda rawja adiga iyo afartaada Abubakar looga kula shaqaynaya, sababaan usii dul fadhinaa maba jirto. Markaa dee maanta ayaa u diidan sidii Siiraanye iyo bahalkii kale maanta inuu bilaabo dhiso laan dheere hadduu maanta bilaabo. Hadduu bilaabi waayena dee ma rabno doorasho dambe iyo inuu meesha noo hurdo. Su-aal kale.
Su-aasha weydiinaya si dacwal kurshow.
Waar waxaan salaamayaa madasha iyo hogaamiyaha iyo waxa weeye daadiyaha, waxa weeye aragtida saafiga ee fayow ee waaqaca ku salaysan. Waniyow anugu dee wax su-aalaha ma qabo oo hogaamiyahan waa hogaamiyahaygii, waana tanu ku wada shaqaynaynay. Waniyow su-aalaha aan wax ku-oolka ahayn ee lama weydiiyo. Maxaad wax xukuumaddii uga hortimi iyo caynkan iyo niyow xukuumadda Cirro ninkan uu dhisay, niyow waanu saaray isaga awgii baan ugu fadhiya Liibaan juhdigiisii waanu ku guulaystay. Ma aha Ciro xukuumaddiisu 360kii sanana ee reer Binu waxa weeye Haashim iyo Quraysh ay ku dhoobdhoobi jirtay Kabcada ma aha. Waxa weeye ninkan wuxuu u taagan yahay uu u dagaalamayaa waa deegaanadiisa iyo ummadda waxa weeye qaranka wada degan inay si siman ay wax u wada yeelato. Deegaanadan deegaanada ka hadhay 34 yearska waxa weeye ama Candho Dhexe ha ahaato ama ha ahaato Daale iyo Ceerigaabo iyo waxa weeye Yube iyo magaranaysaayey Jiidali, ama ha ahaato magaranaysaayey Guina Guuxaa iyo magaranaysaayey Toon iyo Salaxley, cidduu u taagan yahay wuxuu ka hadlayaa 29,000 oo jeer buu idinku soo celceliyey, 17 sanana uu idinku celcelinayey. Ninkan midhkuu u taagan yahay waa midhkaa weeye, kaasaan ku daba joognaa, ku soconnaa. Deegaanada iyadu way ka hadheen deegaanada wixii Ciro uu waxa weeye ummaddan iyo waxa weeye dad kan uu ka dhashay ee uu beenta u sheegay, uu kula heshiiyey ee qodobadii ka soo baxay buurta Gacan Libaax wuu beeniyey. Wax allaala wuxuu wax ka qabtay ma jirto. Kaadhar kale iyo wax meelo kale la xoqonayaa. Cira mar hadduu dhiigga Garxajis iyo xiniyaha Garxajis iyo hablaha Garxajis naasahooda uu ku fuulay kursiga, macnaheedu maaha inaan iska sii daba taagnaano. Liibaan baa nagu hogaaminaya aragti fayow oo saxan oo caafimaad qabta weeye. Marka ilmaada rayaal ha laga faa'iidaysto oo waxa weeye su-aalaha aan wax ku oolka ahayn ee iska maalayacniga maxaad uga tagtay, buur xagga laga helaya la kiraystay, Ciro buur ma loo fuulayayo, waxa weeye qodob qodob buu idinkaga jawaabay. Dowladdanna waa dowladdii uu dhisay, isagaana saaray. Wuxuu yidhi Saleebaan Maxamuud Aadan beri Habar Yoonis ugu yimi meesha la yidhaha Oodweyne ayuu yidhi kurida xisbigii Asad cod moogti kurida. Markaasaa leeyahay Saleebaan sodigii berigii baa 94kii wuxuu yidhi ulaha dheega iyo kuwa dhabarkaba adaa kugu dhigay, adaa say dhibay. Marka waa midhkaa weeye. Marka ilma adeerayaal waxaan doonaa waa waxaa weeye.
Waa mahadsantahay, waa
Aad baa idiin salaamaya.
In yar aan halkaa wadada idinka dhaco. Wadada Oodweyne lacagteedu way taallaa, kambeynkii Muuse ka soo galay walbaanka haya. Labada wadoba dhaqaalahoodu way yaalaa. Cira wuxuu u hakinayaa laba qodob. Qodob waxa weeye inuu doorashada dambe Garxajis codadka kaga xoqdo, uu yidhaahdo iminkaan hadda bilaabaya oo aan dhammaynaya.
Aan dhammaystiray qabyada ii daaya, nin kale idinma dhammaystirayo. Laakiin taasaa taallaa, qaabkii loo kala farsamayn lahaana iyadana waa la raadinaya. Marka Cirra uguma talagelin waddooyinkan inuu dhiso. Halkan meelahan wuxuu ka hadlayay lacag baan iyo qaaraan baan soo ururin doonay, waxbaan duraya, waxbuu iska duraya. Lacagta waa maqasheen, horaa looga hadlay, way duubantay, bangi World Bankay taallaa, xukuumaddii baa horaa sheegtay, waa wax macruufa, weydii Xamar iyo adduunyada iyo meel kasta cidda joogta. Marka lacagaha Oodweyne iyo Tisalaxlibe labadaasiba way taallaa. Mashaariicda kale u baahan in maalgelin loo raadiyo. Qodobka ma isla fahanteen?
Oo new Liibanos ku ilahaa, igaadi Liibanos ku ilahaa, deyn mooyaane wax lacaga kamay tegin, deyn bay nagu wareejiyeen. Lacaga taalana ma jirto, lacag nagu wareejiyeen ma jirto, waxaan deynahay noogu wareejiyeen soo ku ilahaa. Maca kuraastii cusbad way qaatay, wax kale iska daayo soo ku ilahaa.
Maya, xagga eeg, xagga wareejiska xukuumad waliba dalka iska yara maran way timaadaa, deetna miisaaniyaddaa timaado way isku fadhiisataa. 18% sare u kacda imika. Miisaaniyad lagama dhisin waddada Oodweyne. Waddada Oodweyne waxaa laga dhisayey bangiyada Afrika iyo bangiga World Banka, mashaariicaha la mariyo ayay ka mid tahay. Wadada World Bank wuxuu dhisayay waddada Jabuuti, tan kale ee waddada Cadqaada iyo ta Oodweyne, intaasaa la raaciyey. Qolodinkeena Xamar joogaana way og yihiin waaqaca iyo realitiga. Markaa soo deynteedii iyo lacagteediiba waxay taallaa World Banka iyo farsamadeeda. Marka waxay u baahan tahay qorshihii iyo shirkaddii dhisaysay iyo dowladdu inay dhiirigeliso. Taana waxaanay u dhiirigelinaynin, dee adigaa arkaya odaygu inuu isha saa loogu eego uu khakhaayirayo. Doorashadiisii labaadna waxay ugu jirtaa inuu 400,000 oo cod Garxajis kaga helo waddada Salaxliyata Oodweyne. Marka waa cadka uu hayo u laalaadinayo, caaya caaya caaya, marka dambe inuu idhahdo waddadaasaan idiin bilaabaya ee codkii labaadna isii aan dhammaystire, cid kale ma dhammaystirayso. Marka wax khasnada ku jira, wax khasnada World Bank ku jira weeyaane, xaggooda fasax looga baahan yahay. Ninka hortaagani marka waa in Ciro labada wadaba maca Xamar qoladeena joogta weydiiya. Sababo siyaasadeed baan u hortaagay, taana wuu ka duway. Dowladda hore waxay tiri World Bank way diyaarisay, processkii waraaqaheedii baan ku jirnaa. Isaguna wuxuu yidhi qaadhaan iyo waxbaan u ururin doonaa. Bal hadda eeg, waa laba mowqif, inuu arrintaa World Bank ka sii jeediyo weeyaan iyo de inuu meel kale geynayo anugu garan maayo, isleeyahay mawduucaba dee waraaqaha bedel. Laakiin arrinta ugu weyni waa inuu mar labaad dib loogu doorto. Waan ka baxay.
Way waa mahadsantihi.
Assalaamu calaykum. Wax yar aniga isiiya.
Soo dhowow, su'aalo wey, waa su'aalo caadi wey oo siyaasi ah.
May Liibaan ba horta, Liibaan baa si qaasa u salaamayaa. Liibaan, I hope inuu i garto. Waa Liibaan, waa Caasho, waa Toronto, Canada. Waan ku salaamay.
Caasho, aad iyo aad baan ku salaamaya. Toronto waa mujaahidiinta ugu waaweyneyd ee magaalada. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waan ku salaamay, waan kugu faraxsanay codkaaga inaan maqlo. Ilaa maalinta Hargeysa tagtay ilaa hadda waa kula socday. Anigu wax kale ku dhihi maayo, guuleysa baan ku leeyahay, hore soco baan ku leeyahay. Waxaan kaliyoon kaala ballamayaa haddii xukunka Ilaahay kuu sahlo 5 sano kadib gobolada bariga inaad ka shaqaysid nabadgelyadooda iyo biiskooda ka shaqaysid. Wax kastay aaminsan yihiin you have to respect inaad samaysid, dadka aad ixtiraamtid. Kursigana waan kugu ducaynayaa insha Allah haddii aan nool lahay Ilaahay kuu garto. Marka waana ku salaamayaa.
Aad iyo aad baan Caasho ku salaamaya, malaa'igta ku salaamta.
Waaye war su'aalo yaa haya? Su'aalo saki cilimo, su'aal ma haysaa? Su'aalo ma haysaa?
Barnaamijka waa dhegeysanaya, anigu barnaamijka waa dhegeysanaya, Liibaan islaamaya.
Waaye waar soo dhawaada ciddii su'aalo haysay, haliyayow soo dhawow.
Mahadsan tahay. One minute waan doonaya inaan weydiiyo, waan soo qabsanay qof iga horreysay.
Waaye waayaaragu soo dhawow.
Bal dooda maan la socon, hadda soo qabsaday, bal ku soco, caaq waa ku dhegeysanaya, waa dhegeysanaya abaar.
Haa, waaye waa soo dhawow walaal.
Waa dhowa.
Qodobka horta aan waxaan filayaa inay su'aalihii ku wada qanceen oo ay wada dhammaatay, laakiin dhowr qodob baan kula dardaarmayaa beel walba, dhammaan beelahan caaqilka u ahay. Garxajis mid baan idinkula dardaarmaya. Dardaaranka weyn horta waxa weeye inaydan qodobka garxajisnimada ka soo tanaasulin. Ardaayada isu rixriixaysaan iyo Muuse Cabdallah waxaan sameeyey kana guniyo kana goba inaga daaye. War waxaasi waa qalad, reerka in la kala saaro waa qalad, saa u hadla. Xilalka in la kala qaataa waa qalad, waynu wada soconna, kala socon mayno. Ninkii sameeyey baana eedda iskale, waa ina Ciro, reerka lagu qabsan maayo taa. Inanka yari haddii anigu aan ku hogaamiyo oo aan ku hogaamin lahaa ciidagalanimo, dee ucuduun baan ciidagale bartii ugu hayn lahaa. Haddaan reer gabdoonnimo dadka ku hogaamiyana, reer gabdoonun baan noqon lahaa. Marka horta cidda ku hogaamisay baa mas'uuliyadda iskale, waa ina Ciro, iyadaa qaadanaysa eedda iyo fadeexadaba. Laakiin Muse Cabdalla waxba eedda qaadan maayo, reer weliba isaga baahaya wuxuu dhuuqay wuxuu hoos cararo. Ninka maanta yidhi cidda quraatay ilaalinaysa aniga waa Bakor looge, dee waxa weeye xataa Faarax Maxamed ciidankayga kuma jirayaan, isagaa ceebtaa qaadanaya.
Taa isagaynu u deynaynaa. Saajin baan maalin idhi, war maad waa maxay waxaan Abubakar looga meesha lagu gurayaa, dee ciyaalkan kala qaad. Sir wallahi mid bahdeelaa ma qaadi karo, xabad bahdeelaa kuma dari kara buu yidhi, Kayse iyo xaalkan ii jooga Cabdi Gaabuush. Marka horta dee mas-uuliyadda waxaa qaadaya fadeexadda le ee localismka le ee Garxaji sida gaara carruurta loo kala soocayo, Cirha iska yeelanayo, cid kala yeelan mayso. Idinka waxaan idinkula dardaarmayaa, Garxajis iyo siyaasaddu labay kala yihiin, inaa garxajisnimadiina ilaashataan, inaa garxajisnimadiina kala ilaashataan. Wuxuu Cira kharibo ama aniga iga kharibo, reer ma rogin, Amuse Cabdalla intay tashadeen ma rogin, Habar Yoonis reer layidhaha ma rogin, Ciidagale wax ma rogin, ashkhaasna dee cid gaara ma matasho. Ee waxa weeye garxajisnimadu waa wada dhalasho. Cira wuu iska tegayaa. Faysalba shalay baynu kula soconnay, ku reebnay, kana wuu reemaya, wuu iska hadhaya, wuu iska tegayaa. Waaqac iyo siyaasadda ayaa reebaysa. Garxajisnimadu waa wax hadhaysaa. Marka horta taa iyada iska haysta. Qodobka labaad waxa weeyaan, haddaynu Ciro bilaa shuruud sacab ugu qaraacno, sidii Faysal Cali Waraabuun baa la iska daba soconaya. 17% qayb Garxajis ka mid ah ayaa 20 sano sacab beena iska qaraacaysay, waxba sooma kordhin. Madaxnimo 12 sano Cabdiraxmaan baa guddoomiyaha baarlamaanka ahay, waxba sooma kordhin. Haddii la iska taabaco qofka dee bilaa shuruud waxbaba qaban maayo qofku, totally and absolutely, qofkii Ilaahay diro mooyaane. Marka horta sacabkan beenta iska qaraacaysaan Cabdiraxmaan waxba kusoo kordhi maayaane, colaad Isaaqana haynoo qaadina. Haddii ummadda aynu ka urursanno oo ninkan waxba inoo qabanin aynu qaadno, maxay tiri, mana qoslin warnay raac. Marka waxa weeye dee idinkoo qoslin baa warna idin raacaya. Marka jaalayaal, iska daayo oo yaan jeegaan laynoo samaysanin.
Mahadsantahay Liibanowe. Hal su-aal aan raacsado intaanad ka bixin.
Intaa yaraan dhameeyo. Maya, kama baxayo horta intaan dhameeyo.
Ha dhameeyo su'aaliyeeyow, inaad ma ka baxaya.
Marka idinkoon warna idin raacin yaan ummadda laydinku dirin. Haddii ummadda aynu colaadsano, aynu Ciro sacab ka wada qanacno, aynu wada guul wadaynoon, wadda la dhisanoon, caafimaad la dhisanoon, cid inaga shaqo tegin, maryaalo lan laynoo samaystiyo jeegaan, godkii 30 sano aan idinka soo saaray baa dib laydinku celinaya. Isagana si yaro fudud baa kursiga looga qaadaya. Codka Isaaq ka badan in caawa lagaga tuuro, weliba mooshin laga keeno kursiga golaha baarlamaanka oo ayar laga tuuro, hadduu Isaaq iswada raaco xogay Gadabuursiin ay soo kaxaystaan, gelin horaa laynaga dareerinaya. Marka horta ummadda haynaga dhex saarina. Haddii ummadda laynaga dhex saarayana, haddaynu wadada Tabca uu dhiso oo Ceerigaabo dhiso, ta kala dhiso, inaad er 30 sano dibadda wayn iska taagnaan karnaa. Yadda mashaariicdii 30 sanoba waa la dhameeyey. Marka nin wax uma dhammaynayo uma eeke eh, ummadda haynaga dhex saarina, dadkaynu wax la qaybsanaynaa. Hadday bilaa shuruud ku raacnana, wallaahi inaan wax inoo qabanaynin. Haddii la yidhaa reer Burco way dudeen, oo reer Cerigaabo way dudeen, oo reer Salaxley way dudeen, oo waxba meesha kuuma yaalaan, Allaan ku dhaartay, airportka Cerigaabana u dhisaya, Tabcana u dhisaya, Oodweynana u dhisaya, Salaxleyna u dhisaya. Waayo maaha jacayl uu inoo qabiyo Garxajisnimiyo siciim inuu inoo yahay, kursigiisa siyaasadeed buu inaga dhex arkaya. 400,000 oo cod baynu haynaa. Wuxuu u burburinaya Habar Jecliya Habar Walna, waa kursigiisa siyaasadeed inaanay isla sharaxin. Marka damaciisa siyaasadeed baa aad u jibaysan oo Ciro annaga isnaqaana. Taasi waa qodobka. War ninkaasi hadduu intaa inoo dhammeeyana dee waynu iska dooran, nin dhammaynayana uma eke, ummaddaynu wax la qaybsanaynaa, diyaar garooba. Taasi waa taa. Jufa jufada isu caayaysaan iyo reera reerahana, siyaasadda dee kursigu yuu inagu noqon nacdal. Marka iyaynaan reera reera isu caayin. Afarta ciyaal ee jibaysanaya iska qadaynaya meelaha ordaya iyo saddexda ay laba labada boqol ee dollar usoo diraan, kan yare autismku lacagta u qaybiyo, kuwaana waxbaa isku mashquulinay, iska daaya. Dowlad waliba way leedahay in yaroo baastayso, qadiisayso, dadka meelaha ka qaylqaylisa, xama bedelaan. Talabaad, aniga markaan idaacadda furtiyo iminka toona, aniga laftigaygu dee 7 sano Sheekh Isxaaq bay eryan iyo 7 reer Sheekh Isxaaq iyo xoogay Garxajisa. Marka I know how to survive. Afartaana anaaba u caaqilo, ha iska qaylqayliyaan. Warkaasi wuu ku dhammaaday. Filinkaa Liibaan iyo Cirays xidhay iyo taallaha loo dhisiyo looma abaalgudinna, filin dhammaaday weeye. Liibaan taallena ma daydaynine, wuxuu daydayey dadkiisa wax loo qabto. Adduunna kama daydayin, xilli kama daydayin. 5 biloodna Hargeysaan iska deganaa masallaha. Intii kalena miigaan ku maqnaayo. Shantaa biloodba danaha dadweynuhun baan ka shaqaynayay iyo amuraha kale. Xilli dhammaadayna tigid looma goosta, xadhig uu iska dhacaa, qaladkuna uu dhacaa. Doqonnimada ninkii sameeyey ana iskalo dhakada ka saaranta. Marka hadday doqonnimo dhammaato oo waqtigeedii soo dhammaato, dee waxba ma saarna eedda. Markaa Muse Cabdallana ma laha, Garxajisna ma laha, waxa iskale dee ciddii samaysay. Ciddii samaysay dee markaa filinkaasna uu dhammaaday, wax dhammaaday tigid looma goostay. Waqtigii siyaasadda aynu hore uga socon lahayn baynu taagan. Waayahay, Habar Jeclo kelmad baan iyadana le. Habar Jeclo Siraaya Siciimidii ku dambeeyey, nin laba jeer la isla sharaxayo, nin kale hoos fadhiya oo shalayna 5 milyan laga tirsaday.
Oo adeerkii nin waalan ku sheegay oo shan wasiir dowladdii inqilaabi gaaray, waxba meel laydinma wadayna. Xirsi ururadaa la furayaa maalinta laba jeer uu Ciray sharaxo, 10kii sano way dhammaadeen. Kaa meesha waxba uma yaallaan. Ina Kaahina waa nin Wadani ka tirsan oo guriga lagu soo xareeyey oo waxa weeye aan isaguba doonayn xoogay milyana loogu ballan qaaday isagii Samaale oo la yidhi carqaladeeye oo Habar Walyaan xisbiga gacanta ku haynin oona Gadabuursi u dhiibin oon kursiga hadhow laysla sharaxin. Siciimka qudhaatay haysataan waa ina Xaashi, jeclaada ama ha jeclaanina. Anigu Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar iyo Cali Abukar midna ma aqaano, midna ma kala jecli. Waaqaca siyaasadda ee faktigan ka hadlaa. Xirsi iyo Ciro iyo Faysal iyo waxaan ma aqaanay G36 baan reerkan qorshahooda koowaad ku keenay. Masiibada waxaa qudhaatay kaga badbaadaysaan ambareelada Kaah inaa hoosta ka gashaan. Waddo kale oo idiin bannaan oo qof Habar Jeclaa u bannaanay wallaahi inaanay jirin. Reer bilaadayuuse lama waayayo, waa yeelanaysaan qaar reerka isku dira, waa yeelanaysaan qaar laydinku soo kabeeyo, waa yeelanaysaan qaar la mijahabaabiyo, inta badan iyo baaqigaa hadhaya. Laakiin reerka Habar Jecla la yidhaahdaa mustaqbalkooda siyaasadeed iyo siciimkooda wuxuu ku jiraa ina Xaashi. Beesha Habarawa la yidhaahdo hal qodob baan idinkaga tegayey. Halka qodob baan idinkaga tegaya waxa weeye, laba siciim baa hesheen oo mid rijuum ahayo ina Cigaal ahaa, gobolka Saaxil buu keenay iyo siyaasad weyn oo habarawalnimada waa lagu guulaystay. Muusaa yimi.
Liibaanaba su'aalaha qabaa.
Wadada waan dhamaynaya.
Aqalka su'aalaha fasaxneo.
Ama lagaa horreeyo joog.
Haye, Habarawal u yara kaadi dee, reer baa intaa leh beesha Habarawal.
Dee qabo
Muuse wuxuu idin dhisay wadadaa dheer, dowladdii dhamayd uu idinku wareejiyey, idinku ilaa alaan wataa laydinka reebi kari laayey. Iminka wuxuu keenay in haddana Ciise Muuse xisbigii loo dhiibo. Cigaal, Ciise Muuse, Muuse, Sacad Muuse. Ma aha ciddii la kala reebay ee waa ciddii xukunka qabatay. Maadaamuu Cigaal xukunka qabtay, wuxuu loo dhiibay Muuse oo Sacad Muuse. Ciise Muuse oo dhani way taageereen. Haddana waxaa loo dhiibayaa inaan Ciise Muuse. Waa midnimadii beelweynta Habarawal oo nin saciimi ka soo shaqeeyey. Noocu doono dadka kale hawla ekaado, laakiin xaggiina waa siciimkiinnii, waana sababta u taageersantii xisbiga. Waxaa ina Kahin malaayiinka doolarka Cira ugu bixinayaa in codkiinu noqdo reer dayacan. Sababta wasiiradan laydiin siiyeyna waa inay isu nacdaan oo isu caydaan jafo jafo oo aa madaxa isla gashaan. Qodobka idinka muhiimsan Somaliland waa Subeerawal mida ee 99% ku dadaala siyaasadda sabaysta idinku hogaaminaya ah xisbiga inaad la soo noqotaan. Ciddii doontaa ka sharixi karta, nin Garxajisa, nin Ciise Muuse, idinkaas ka sharixi kara, Gadabuursi. Laakiin marka hore saaxadda siyaasadda ha ka bixinee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ha fadhiisanina ilaa intuu Awal gacanta ku qabanayo. Muuse iyo Ciro midna wax idinkama gelin, laakiin inaad guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gacanta ku qabataan waa nolosha quraata ee ku sarfayfaysaan, ee kaga sarfayfaysaan suunaamiyada wasiiraysan, qorshaysan, borogaraamsan. Ciro wuxuu idinku talagalay inuu Ciise Muuse iyo Sacad Muuse laba ka kala dhigo. Jeegaantii beri horea la qowracay, laakiin Ciise Muuse iyo Sacad Muuse in laba laga kala dhigo, wasiirada iyadaa diidantii. Xuseen Abakor iyo Jibriil Abakorna laba laga dhigo. Nuux Ismaaciil baa wasiir la siiyey, Jibriil Abokor oo gobol baa laydin siinayaa. Muuse waxba idinma ogolayn, isagaa idinka hortaagnaa. Marka waxaasi waa burburkii beesha Awaliyada loo yaqaano. Masiibadiinna iyo salkiin agoontii iyo godkii aan Garxajis ka soo saaray baa gelaysaan habeenka ay iibsataan Xuseen Abakor, Jibriil Abokor, Ciise Muuse, Sacad Muuse, filinka ay iibsataan. Awaliyadu waa halka quraata ee aa ka duuli kartaan, ee aa cid ka sharaxi kartaan, ummaddana wax idinku darsan karto. Maalintan Garxajis keenay baa ummadda wax ku darsata. Marka qorshahan idinkula dardaarmaya waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo awalnimo. Intaa qofka ka baxaa, ninka intaa wadana raaca, ninka intaa diidaana salkiin waa hoogoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya inaanan munaafaqad idinku dhaaranaynin. Ilaahu kan sari qaadsi. Arab baa soo hadhay.
Waa mahadsan.
Arab wadda haddii loo dhiso, waddadii Ciidagale dhistay oo isku juquraafi yihiin, haddii waddo loo dhiso waa muwaadiniin, madaxweyne kasta waa ku waajib. Shalay markuu Siiraan iyo 10 kilomitir wadooyinka inoogu darayay labadeennaba iyo taa dila tagtaa, dee cashuurtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ahayd. Wadooyinka World Banka xaqu leedihiin, laakiin saaxadda siyaasadda inaydan ka bixin baa muhiima. Damaca saaxadda siyaasadeed laba nin baa idiin ordaya. Mid waa Cabdilaahi Darawal oo dagaalkan ku jira Kulmiye inuu qeybtiisa ka soo helo siduu madaxweyne ku-xigeen uu noqdo. Midna waa guddoomiye raadinaya oo qaboo ka ahaa inaad Adigu qaybise, wax qaybisaa ka muhiimsan in indhasircaad inanka Nimcaan la yidhaahdo waxaa loogu talagalay Nuux Taani inuu eryado, maadaama iyagu soo korsadeen iyo Musabixii hululahoodii wax ka soo saaro. Ee maaha Arab ha loo dhiibo darajada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka intaad noqon lahayd 30 sano sawirle, waa inaad siyaasadda Cabdulaahi Darawal iyo takaahta shaqaynaysa aad jambiga maxaa Arab darajo ku gaadhaya inaad tidhaahdo haddaad maqlaysaa. Laakiin waddo in lagu dhiso xaq baad u leedahay. Madaxweyne kasta waajib bay ku tahay. Nidaamka wasiiraduna waa 4.5 iyo dalka la wada leeyahay. Marka salaanka kii soo horeeya fuul, hadday guddoomiyaha xisbiga kaa heshaan fuula, laakiin ku gorgortama cod Arab oo midaysan. Hadduu Cabdilaahi Darawal madaxweyne ku-xigeen deg dega keenana fuula. Beelweynta Gadabuursi waa arkaysaan madaxweyne ku-xigeenkii inuu noqday nin Faarax Nuura uu reer Nuur hoos uga soo degdegay iska Gadabuursiyo gobolka wuxuu ka wado loo kala meel walbana faraha kula jiro. Filinkana wuxuu ka xaday baan u malaynayaa ina Ciro. Xisbiga Kulmiye dagaalka ka socdaa waa dagaal lagula dagaalamayo inaa madaxweyne heshaa. Ka maanta fadhiyana wuxuu rabaa inaa indhasircaad erboodka Boorama iyo luuq yaroo bakiya iyo mashaariica xaq u leediin oo cashuur bixiyo ka tiidiin inuu idinkaga takhaluso madaxweynenimo inaad gacanta ku qabataan, halka madaxweyne ku-xigeenka idin matalaana uu Faarax Nuur taagan yihi. Waraaqahana tilmaami doona kuwa bannaanka u baxay iyo kuwaan soo wado oo ay idaacadda ka dhegaysan doontaan. Weligeena warqadan keenay been laguma sheegin. Hoob soo baadhaan ku idhahdaa qofka isagaa soo helaya, hortaadaan soo dhigayaa maalin dhow. Macnuhu waxa weeyaan xisbiga Kulmiye madaxweyne ayaa uga bannaan beesha Maxamed Case. Reer Nuur waabay hayaane, reeraha jaaniska ugu wanaagsan maanta ayay madaxweyne doonan karaan Maxamed Case akowka iyo Abar Carfaan iyo inta kaleba. Daahir Riyaalaaba soo qabtay oo madaxweyne hore u noqdo, Makaahil buu ahaa. Marka Maxamed Case jaanis weyn bay ka haystaan xisbiga Kulmiye inay madaxweynenimo ka qabtaan oo Cabdullahi Darawalna ku-xigeen ka noqdo. Marka moor la burburiyo xisbiyada dimuqraadiyadda ah, jaaniskiina kursiyeed waa la waayaya. Marka waxa weeye loolanka saaxadda siyaasadeed ee Somaliland marnaba ha ka bixina ee dhinaciina ka raacdo, halkii jaanis ha ka heshaanba ka dhufto ka helaysaan waxa weeye xisbi iyo guddoomiye. Marka jaaniska dagaalka Kulmiye socdaaba waa dagaal idinka kursiga laydinkala dagaalamaya inaad madaxweyne ka noqotaan. Idinkana intaasaan idinkula dardaarmaya. Dhammaan beelaha kale Jamhuuriyadda Somaliland midnimo iyo wadajir baan idinkula dagaalamaya. Waxaan filayaa su-aalihii u dambeeyey qofkii qaba.
Waad mahadsantahay Liibaanow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Caaqil Maxamed ow, inaad idhahdna waa mahadsan tahay. Dadka qolka ku jira oo dhan waan salaamayaa. Liibaanow, aad baan kuu salaamayaa in adeer in badan bay kolley soo wada shaqeyno. Habeen dhowdna su-aal baan meel kale kuga weydiiyey, waan kaaga mahad celinaya waqtigaa badanaad bixisay. Kolley raggii halgankan hormuudka ahaa baad ahayd. Laba su-aalood oo kooban baan doonayna ku weydiiyo. Caawa oo dhan doodaad waxay u badnayd inaynu halgankii Garxajis ahaan ku khasaarnay. Mar haddii madaxweynihii la doortay beelihii kale u badinayo, Garxajiskii maaragtay uu khasaare ka taagan yahay saad sheegtay.
May beelaha kale uma badinayo, damaciisa siyaasadeed buu ka shaqaynaya, cidna xuma badinin Cir.
Ma habboon tahay inaynu inagu markaa
dhexdeena kala saaro Abubakar loogu xilalka u badiyey maaha Habarawal iyo reeraha kale. Reerahaas xama hayaano, iyaga dagaal buu kula jiraa, markaa wanjalina.
Waad mahadsantay. Marka maxay kula tahay, maxaa Garxajis xaguu jahaysanaya haddii ay siyaasadii inay Ciro sidaa noqotay? Maxaad xaggaad odhan lahayd u jahaysta? Adiga laftaada hogaamiyaad ahayde, mar haddaad shaarkii bedelatay oo Garxajisnimo ood shaar kale oo Somalilandnimo qaadatay, aad doonaysana iminka inaad sii hogaamiso reerka, sidee adiga laftaada lagugu aaminayaa? Labada su-aalood kooban baan ku weydiinaya inaad.
Anigu nin Garxajisaan oo dee danta Garxajis ka shaqeeya, halkaynu gelaynaa aniga iyo ummadda beelweynta Garxajis aanu wada soconaaba aanu tegaynaana waa hal u dana deegaanka iyo ummadda iyo ummadda. Meel walbana bilaa saxiix ku geli mayno, waxaanu ku gelaynaa qorshe ballaaran oo aanu ku wada soconno. Marka annagu waxaanu bedelaynaa nidaamkii hore ee ahaa in layska kaya urursado. Waxaanu sidoo kale diidanahay waxqabad la-aan, ciddaan u tegaynana waxqabad baanu ka keenaynaa. Maxaa Garxajis laygu aaminayaa oo Liibaan lagu aaminayaa? Liibaan wixii lagu yaqaanuun baa lagu aaminaya, wixii shalay lagu aaminin baa maantana laygu aaminaya. Su-aal kale.
Su-aasha saddexaad baan raacsanaya Maxamed oo raallahu. Xisbigii Garxajistee laba xisbiba uu lahaa. Labadii xisbi mid waa kii aynu ridnay.
Kan kale ee Wadani maxaa dan ee Garxajis ugu jira? Goormaase Daawuud aad u malaynaysaa inuu kuyuga ku dheeraaday soo qabsan karo?
20 sano wuxuu Faysal reerka hortaagnaa, wax faa'iido ugu jiray ma jiro. Haddii Ciro uu dhammeeyo dhammaan mashaariicda Garxajis weyne, ummadda Somaliland nabadgelyo ku wado, dee faa'iida inoogu jirto waan iska sii haysanaynaa xisbiga Wadani. Laakiin inuu 10 sano laba jeer issharaxo, dee maxaa faa'iido inoogu jirta? Afar ciyaal oo Bakar looga uu qabyaalad wax siiyo iyo isagoo lacagaysta iyo ummadda inagu diro, marka faa'iido inoogu jirtaa ma jirto. Waynu ka takhalusnay 20 sano Faysal hortaagnaa. Dad aniga igu dhawaayo anaa idhahdeen iska fadhiiso. Kanna waxaan leeyahay 5 sano wax ka badan nama hor fadhii kartid. Haddii shanta aad nabadgelyaba Ilaahay kugu siiyo, Isaaq ku daayo, deena dhaaf deg adeer, toos adeer. Su-aal kale.
Waaye, su-aal kale, su-aal kale intaa
Inaad waa mahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Liibaan, horta waan ku salaamaya adiga iyo caaqilka, labada caaqilka aad baan u salaamayaa. Liibaan waa saxafi saqiir London, weliba West London. Horta aad baan kuu salaamaya mujaahid. In badan baynu soo wada shaqeynay, in badan baynu wax soo wada qabanay. Horta dee anu isu kaa macnay maaye, ninkii hoolalka iyo xafladaha qaban jiray baan ahaa. Liibaanow waa saxardiid, inaan sii sheega ma rabo. Liibaanow, kolley waxba inoo kala waxba inooma kala qarsoona, meel fiicanna wax way inoo marayaan sida dee aynu isku ognayno. Liibaanow, ma is leedahay ninkii la odhan jiray Jamaal Aadan Diiriye ee xildhibaanka ii ahaa ee ardaagayga ka soo baxay inuu wax dareemay maalintii uu la shaqeeyey Ciro, uu yidhi war ninkan lama sii shaqayn kare, Isxaaqoo iga taga, aanu caayi jirnay, aan dhibi jirnay? Horta ninkaasi maanta wax badan buu anaga noo yifiyo, ninkii de gobolkayna wax ka qabtay buu ahaa Jamaal, xildhibaankii de ugu codka badnaana wuu ahaa. Guruujaad arkaysaa hadda candho dhexe oo looma qaban buu yidhi. Horta anigu haddaan nahay Garxajis Galbeed, Isxaaq iyo Ciidagale, dee dowladaha inagaa de mar walba taageeri jirnay, mar walba wax ka qaadan jirnay, mar walba wax u sheegi jirnay. Iminka wixiiba Garxajis bay iskugu soo wada shubatay. Liibaanow, aniguna Garxajisnimada ma diidanay, waatay ku wada midaysanay. Marka hadday wixii noo qaybsami waayeen, haddaan doorashada soo socdo 80,000 ee codayn hayo, haddaan kula biiro Kaah amba aan kula biiro dee xisbiyada cusub ee soo socda, Liibaano, anoo aragtidaas ay ku jirta, ninkan aan waxba sii dhaleecaan maayo. Anoo intaasoo bilood, intaasoo sanno Hargeysa ku noqonayo, 7 jeer ku noqday Hargeysaad ogtoo, habeenna waxba kama soo qorin, habeenna ma caban oo aabbahay baa daara leh. Liibaanow, ninkaasi dee siday ahayd nooguma dhisin. Cirana de meel baan wada seexanay, waad ogeyd, qol baan wada seexan jirnay, meel baan wada joogi jirnay, lacagtaan u dhiiban jirnay, wax walba waan ururin jirnay, ilaa ceelkii ilaa iyo Cunaaye, waad ogti. Maantana halka Cunaaye isagu kala taagayna waad arkaysaa. Marka anigu waxaas lahaa war baashu way noo urureysaayo, waanu qadaynaynaa, laakiin weli maynu qadayno. Dee mashruucyadiiba niman kale oo 30 sano dhareegsanaaba haddana lala doontay baashii. Markaa Liibaan, waan ku salaamayaa. Anugu su-aala ku weydiin maayo, bal intaa yar bal ina yara sharaxo ninkaa Jamaal berigaa muxuu dareemay? Ilaa hadda wuxuu ku leeyahy waataa niin sheegayay buu leeyahy Reer Maxamed Ismaaciilow. Weli anigu niman reer Shiraa baan nay, waa nimanku maalintii dhaweyd hadlayay baanu hayno Suldaan Xiire lahaa.
Waa jir, waa jiraa, waa kii dambe lagu sheekayso maahayn.
Intaa Doctor Cabdiraxmaan, odaygii doctorkaanu odhan jirnay, doctor markii qofka sharaxayso profesaarka darajada ka sarreeya u gaadhay, marka waan u daynaya. Cabdiraxmaan waa nin dantiisa shaksiga cid walba ka hormaraya. Waxa soo raacaana waa in yaroo waa bokorloogeeyo. Cabdiraxmaan dadka markuu ku danaysto uu ku guuraa, cid walba uu qowracaa. Inta iminka kuwan Habar Walow qowracaya, markii Habar Wal is wada nacaa, qaar kale uu keenaya fareesha, haddana kuwaas isnacaya u qowracaya. Cabdiraxmaan xisbiga wuxuu kasoo qowracay intaasoo nin, 33 tijaar ayaa habeen la soo hadla sayiraan war hoy ninkan reerka ka daa. Waxay la soo hadlay mujaahidiinta sayiraan war ninkan reerka ka daa oo Somaliland ka daa. Buuba bay la soo hadlay, war ninkan reerka ka daa. Dadku markaa hoos hoos bay uga siibanayeen. Jamaal oo quraata may ahayne, intaas oo nin oo siciima oo Garxajisa ayuu meel ku wada qowracay odaygu. Marka dhankaa nabanuu ka ahaa. Adiga marka uu ku arko Cabdiraxmaan wuxuu ka soo kici jiray fadhiga ugu kooneeya, alla waa Xamse Saxardiide demdem London. Waayo shaqada aad qabatay cid qabata dee maan arag run ahaantii markay xisbiga noqoto. Yani dadkii xisbiga ugu shaqada badnaa ayaad ahayd oo number one-ka ku jiray. Laakiin reerkao dhan wuu kula qabaa Xamsow. Eeg, intaanu hoos wada hadlaynaa ka badan ee dadku moodayaan inay xisbigii taageersan yihiin. Siciimiyadii o dhan baan wada sheekaysanaa, salaadiinta majoritygoodanu sheekaysanaa, inta yaroo biilka sii mooyaane ee ummaddii baan wada sheekaysanaa. Reerahan kalena waxba lama siinin.
Waana walaalaheen oo hadduu xataa xilalka loo dhiibay dee macno weyna ku fadhida xilma jirtay, dadku waxqabadku isku haystaa. Eeg wixii looji ka dhiga. Laakiin Cir hadduu wax dhiibay, Abakar loogu wuxuu dhiibay ganacsigii, qandaraasyadii, mashaariicdii, xildhibaanadii, farsamooyinkii, cidda la dhegaysanayo, cidda qandaraaska kala goosanaysa waa qoyska hoose, waa Cali Abakar. Intaasuu Cira ka shaqeeyaa, uu dhameeyaa. Aniga markaa waxyaalihii ay gubaysay waxaa ka mid ahayd habeen baa 5 iyo
Lama saari karo saca. Wuuna kaa adkaaday, wuuna kaa adkaan doonaa, isagaana talin doona oo berri madaxweyne noqon doona. Waxba ha ku meeraysan xunba weynaa la cunay iyo doox baa la qaatay iyo hawada baa la cunay iyo waxaad weydiisaa wixii ka badnaayee Somaliland la odhan jiray.
Waay.
Waar weydiiya Kulmiya, isweydiiya oo raggii cunay way joogaane, way dhuumanayaane, dee godadka ka soo baxaanoo ha isdifaacaan.
Waay. Kuwa reer Wadaniya canjiradii Kulmiye soo koobigareeyay, iyaga maxaad faraysaa?
War
Kuwa qaar reer Kulmiye Wadaniya ayaa canjiradiisa kuwa koobigareeyey. Waay.
reer Wadani
Malihin, malihin, war annagaa wadaniga waanu ka soo horjeednaa, waa ka soo horjeednaa.
Horta uga bax, uga bax.
Maya, waa qayb ka mid ah, sheegaya qayb ka mid ah. Ma wada dhama, ma wada dhama.
Waaya.
Ha.
Wadani horta waxa weeyaan waa wadani, waa laba wadanidii hore rag raga bay haayeen, rag xiniyo, rag la cadaadiyey. Waxa weeyaan 20 sano cirib lagu hayey, waxa weeyaan la yidhi maxay idhahdaa mudaharaad ay sameeyeen lagu xabadeeyey oo uu Kulmiya xiniya taabtay oo aarsaday oo bannaankaa istaagay bay haayeen. Wadaniga maanta joogaa yimi, dee guddoomiyaha xisbiga Wadani waa la yaqaanaa, ninka la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wuxuu dee macalinkiisii waxaa ahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagaa na baray, isagaa cid ugu horeeyey, ka horna lama aqoon, kadibna lama aqoon. Kii maxaa wax ka dhigay ninka buugga ka qoray.
Ha ku fogaan, ha ku fogaan odayga, ha ku fogaan. Kada.
Daa ha dhamaystee daa.
Waaye kor baan uga dega waaye.
Ha. Mid kaloo, mid kaloo lacaayo wanaga
Waaye.
Yo.
diidanaya. Ha.
Aad iyo aad baan idin salaamaya waaye.
Waraade.
Markaa u noqon. Ha, jamlan ha.
Waraade.
Waa intii ku socday baa lagu
Qabanayaa ee waa caadi markuu taarxo qofka waa la qabtaa.
Maya.
Sii daa, sii daa.
Daa, daa, daa.
Maya, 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 xisbiyada cayda ma ogolin.
Niyo, waxba yaan la waxba yaan la isjiiji waxba yaan la isjiijiidisane.
Anigana Xaashi u diidana ka kale maxaa ugu ogolaanaya? Iyo gafalow sii daas ba.
Maxaa la yidhi? Kala tagnaya sheegsheegeen hadhan. Warniyow, dee horta qoladii Kulmiye Waddani way isku hursaneed markii hore oo waxaad moodaysay inaan dee waxay ahayd un horta odaygan balbaasha kursigeena ka saarowno, kursigii odaygiina la saar. Waxa isku sii jirayaana ma jirtee, horta meesha waa lagu sii kala yaacaya, ogaada nin walowba. Ninkan halkan taagan dee bugii qalinka loo soo qaatay, dee waa sheegsheegeen hadhan bay haydee. Anigu ma filayo bugii qalin soo qaadanayo maanta xil waddankan ka qabtay kuman joogaana. Iminka haddaan minid gudahood shan shay ama 10 shay soo qaato, qof dambay hoos joogi maayo, ogaada.
Aad iyo aad waxaad leedahay haddii la xisaabtamo in walba xisaab baa ku soo baxay.
Imikadan haddaan shan shay, 10 shay haddaan sheego, qof Waddani taageera halkaasii fadhiyi maayo, jawaaban uma hayo.
May war.
Kolkaa waxaan laakiin anigu aad ula yaabaa ninka ku dacwoonaya mas-uuliyad uu nin hayo, nin kala dhakada laga sii saarayo, loodhanaya ninkaa kala aqle wala nin ragaa dheh, nin ka tegay dheh. Adiga xafiiskan kuu diro nabiiloon ku yidhaahdo xukun ka waran, nin kale hadduu kugu dul maamulo ninkaasi 100 soo 200 maaha. Haddaad tirahdo yaa
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, wallaahi bilaahi saa.
dee in Xaashi waa 200aan markaan ugu oran karayaayo.
Inaad bal imika waxa laynaga dhaadhicinaya in Xaashi baa biyo cunay, in Xaashi halkuu biyaha ku cunay, bal waa kanay bal iyo imika maareeyihiibaa ma ina Daaroodba ma imaba ma garan ba waay.
Dee wasaaradaba nin kalaa hayey. Dee wasaaradaba nin kalaa hayey. Warniyo buugii qal haddii laysu qaadanayo, ceelal yararoo maran baa intaan wala dulgeelayn, intaasoo milyan baa ku baxda, waanu qaadanay, kama hadlayno. Wax 7 sano ka hortuu dhacay isku soo qaadqaadkeeda kuley laga fiicane. Anigu mid baan doonayaa ee dee dhaqan buu iyo xeer buu waddanku lahaayo. Waxaa la oran jiray, waar hebel muxuu meesha ka qabsadaye, hebel meeshan muxuu wax ka qabsaday baa la oran jiray. Xil marka loo magacaabo hadduu ka tago ninka ninjileecaaye aan waxba cunin waxna seef garaysa, waxaa la oran jiray warba hadduu liibaayo mid dhulkama qabsan, meeshaa sanad buu joogay, waba dhaqankeena la oran jirayba.
Oo waa markaad dib xataa historicalka usii raacdo, waxaa loo wixii waddankan ka wada jibhadeeyey ee ka baxay ee dowladaha lasoo dagaalamay dhammaantood musuq maasuq bay ka yaacayeen in lagu wada xidho iyo corruptionkii oo wadasayna culays la dul saaray ayuunbay ka wada tegeen. Taasaynu inagu free ka dhiganay oynu 35 sano mubaax u ahayn, hal qof loo xidhin, hal qof makxabad loo geynin. Dhaqankeennu ahaa breber buu ahaayo, waa kushubasha oo waa soo daa iyo sii daa. Ninka yidhaahdo kushubashada iyo soo daa iyo sii daa cidina dul joogi mayso. Haddaad kan iigu ammaantaanna caawa idinku dambaysa inta meeshaa cod idin siisay, wallaahi inaad wixii sanadkii hore codad kusoo baxday inaydan weligii kusoo baxaynine intaba nin kala oranaayo waan bixinayaa baa siinaya. Taasina waa wax waaqiciyo nolosheenna oo dhan baa ku beesgaraysan, oo waxa weeyaan waxa waddankuba ku kala soconayaaba waa saad kaa rooraya weeyaan ee waa gagacda ah. Kolka waxna waa reality, waa waxa dhabtaa, waxna waa wax la jecel yahayoo la doonayo in la jeejgareeyo. Midna waan idinku darayaaye, dimuqraadiyadda iyo qabiilka intaba waynu isku qaadanay inagu oo waynu iswaafajinay. Dhaqaniyan xagga qabiilka iyo dimuqraadiyadda waan iswaafajinay. Iminka Wadani nin kastoo aragta waa Garxajis, ninka taageersan ee halbowlaha u ah waa qabiil, waana hab dimuqraadiya. Nin waloo haystaana waa sidaa. Kan Muuse Bokor baa ayaa culayska ku badan soo saaray, laakiin waxaaba markaad ka timaado fudaydisada waxaa la yidhaahdaa gacanta furan. Inba ninku kasii gacan furan yahay ayuunbay waxaana akhirkaas kugu dambaysaa. Nin gacan xidhanna cidima hoos joogto. Maantaba waad og tahay xusbigii Wadani inaanay cidi hoos joogin, waa la og yahay. Bal markan qurba joogga ayee wax iska yara haysta ee meelahan ka qayqaynaya mooyaane in codaynina mana codaysaan weliba. Cabdiraxmaanna ma codeeyo, Nabiilna ma codeeyo, laakiin dushuunbaa ka wada
Codeeyaad moodaa anigu macal doorasho inuu tan codeeyey, haddana diyaar baan baho, musharax baan bahay baarlamaan ah.
Waddanka ma joogtide.
Haddaanan joogina musharax baan bahay. Musharax haddii la codka isiin maayo, Wadani Kulmina isiin maaye, waa inaan tartan baan gelaya ay kala dhiciya qabiilkaygii iyo deegaankaygii.
Horta anu waan tegayoo doorashadii inaa Xaashina waan ugu soo riday xusbigiisii ka ah. Waxaa kaloo lagu riday Cirana waan ugu riday, laakiin Cirra ku ridistiisa aniga waxay iga ahayd horta meeshaa Garxajisa tago uun been ilaan been layskuma shekeeye. Baasha qabyaaladda iyo dimuqraadiyadda waan iswaafajinay mogti, oo waa laysku lifaaqay. Kolkaa ismana diideyso. Anuu Cabdiraxmaan Tuur ninkaa Garxashi meesha ha taga, Cabdiraxmaan Cirro ha taga.
War anagu
Waxa dhegeyso, xisbi ahaaneedna in Xaashi inuu isoo baxo waan doonayay, waa intaa muhiimadaydu kolkaa.
Gafadhow, annagu waxaan u tagnay nin baan ridaynay, qolaan ridaynay anagu waxa weeyaan ka soconayo waa
De anaguba waxaanu yaro waday howlahaas ku waday.
Shaashada loo garaaci jiray.
Taatay gafadhow, hadda waanu xisaabtamaynaa ee niwaynu xisbiyahana waanahay, diiwaana gashan oo kaarkii dhalashada haysta oo codeeya iyo kii codeyntaba. Bal maantana musharax baan taaga ba'ay, waan sharaxanahay oo waxaan leeyahay nagasti baarlamaanka dee ilaa nin walba reerkiisa doortee. Musharaxna waanahay, dee waana horta kasoo dhammaadaa xaggii deegaanka, laakiin xisbi aan iska sharxayo dee xisbi way siman yihiin. Anigoo dee anigoo soo jabay dee oo roogu iyo suxuladu ay soo dhammaadeen.
Waa
Irantana siiya, irantana.
Ina soo dhaweey borta Huda, Huda, Huda.
Siidaa inaad soo dhawow inaad ha.
War aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin baa
Waa kaa qaaday, salaamullaahi.
Salaamullahi in adeer, inaad fiicantiin baan rajaynayaa. Xoogaa waxaad moodaa hadalladu inay qaarkood xanaf leeyihiin. Warniyow, horta dee Kulmiye imika meeshan ma jooga iyo waa la dhacay iyo waa kan iyo waxa weeye dee horeba xisbiyadu way u dhici jireen, wadaba uu dhaco, mid walba uu dhacayo. Haddii aanu lix madaxweyne Somaliland yeelata, haddaan madaxweyneyaasha inay dhacaynin miyay sii joogi lahayn? Taasi waa taas, ayaan laga dhigin, yaan laga dhigin wax dad la galay oo laga guuleystay, yaan laga dhigin. Somaliland weligeed bada xusbi markaa waa amba xukuumaddaas ma soo noqoto guuleystaan baa laga guuleystaa oo hab dimuqraadiya. Taa marka laga yimaado, cadifada iyo aflagaadaduna reeban iyo ataaguna reeban. Haddaynu taa ka nimaadnaynu kusoo noqono barnaamijka, Anigu waxaan idinku bushaareynaya, idiin hayaa madaxweyne Cabdiraxmaan inuu mar labaad musharax yahay. Haddii uu musharax yahayna taageero ugu badan inuu haysto, aynay 99% u badanta inuu soo noqdo, sababtoo hadda waad arkaysaa sida wax u wada ee maad aragtay dadka u dejinaya, ee maad aragtay mashaariica uu bixinayo ee durbe ee maad aragtay baahiya aasaasiga gobol walba, markuu imika gobol walba iyo degmo walba uu maad aragtay maxaa la idhahday wax ka qabto, hadhowna idhaa musharax baan ahay, ciddiida samale waxqabad buu ku tartamaya. Hadda waxaad garatay soo maaha? Markaa nin wax soo qabtay iyo dee niman weli waxba soo qabanoon kursiba teginoo suuqa iska wareegaya hadday tartan galaan, waa iska cadday cidda guuleysanaysa iyo cidda loo codaynayo. Markaan anigu
Hudaay, adigu miyaad wadan muxuu ahaay qabyo?
Anigu waxaan wataa madaxweynahan wataa. Waxoogaa anigu waxoogaa mucaaradnimada iskuma fiicnin, oo sababtoo ah inta badan muxaafad baan iskooga badanay. Dad ogtay xukuumaddii hore ee Kulmiye waxaan ahaa dadka Kulmiye dhiigga iyo lafaha ka raacay.
Sii horena maxaafid baad ahayd, waa kooga.
Haa, marka madaxweynaha soo celinana insha Allahu tacaala. Madaxweyne waxa weeyaan maka waxaa waxyaabo badan baa lagu dooranaya, lagu soo celinayaa. Odaygu oday cadaaliya buu noqday, oo dee sida saami qaybsiga haddaad eegtid waxaa loo badinaya marka hore dee inuu siday ku ololeysan jireen reer hebel baa wax doonaya kamay dhigine. Dadka maanta ugu liitay inuu waxba haysanba waa reerkiisa, hal wasiirba jufadiisu reerkiisoo dhan ku leeyihi, wasiirka gaadiidkay ku leeyihin. Marka ninkaasi wuxuu eegi nin maad aragtay hadhow wuxuu gadaal ka noqon doona, Ilaahayba og, 4 sano inoo harsan. Laakiin hadda imika sanadka waxa yar le uu joogo iska madaxweyne deganoo maad aragtay xagga saami qaybsiga iyo si fiican buu ka yeelayoo dee muu noqonin meeshiiba maad aragtay xidha. Haddii la eego xaggan kale imika waxaa baahiya asaasiga waxaad moodaa tartiib tartiib dadka inay u gaadhayaan oo mashaariica u furmayaan oo dee wax loo qabanayo. Rooma maalin laguma dhisin. Marka sidaa darteed maad aragtay waa ciidankii mushaharkii u kordhiyey wax badan. Marka wuu soo noqonayaa indhaha u badan, waayo kulmihii hore mucaaradka ahaa, kulmihii qoladeedii Kulmiye waxaa macquula markay xaalka eegaan inay isaga u codeeyaan, oo shacbiyadii badnayd ee Kulmiye haystay ee faraha badnayd ee codbixiye ahayd inay maad aragtay ugu shubto 2029 isaga.
Weydiiya inaad leh imanka madaxweynaha waxa wataa wadawedob tribka hore waxa watay dee laba reer. Insha Allahu tacaala dee markaan runta sheegna bahasha anugu bahasha kama gabado moogta.
Keebu laba reer watay?
Dee madaxweynaha markii horean sheegayaa dee lafdhabartaan sheegaya, inta kale dee laba reer marka la eego dee magaras halkaa.
Nabal su'aal baan rabay Hudeenaan weydiiyey yarda. Huday, aad baan ku salaamayaa.
Maad iga horeyn.
Sharaf iyo karaam haa abaya Hudaa si fiican baan u garanayaa. Aad baan ku salaamaya Huday naadeer.
Waan kaa qaaday habo.
Sharaf iyo karaamo naadeer. Waa sax, dadkii Kulmiye ayaa dadka ugu adag baan ahaa la doodi jiray ee runtii mucaaradka adag ahaa, waana si fiican baan ku aqaanaa. Ilaahay ku sharfo naadeer, sharaf iyo karaamo. Laakiin naadeer maanta waa sax, dadkii mucaaradka maanta muxaafid baan noqonay. Kulmiyana maanta waa xisbi mucaarada oo isaguna waynoo joogaa, waa xisbigeennii, waa xisbigii dee dalka inta ugu badan bay hogaaminayay. Huday, maanta miyaa diiday walaal kuwayga muxaafadka ahaa haddaanu maanta ku biirno Kaah ku biirno ama Kulmiyo ku biirno, saw dimuqraadiyadeena noo dhigi mayso inaadeer?
May. Dimuqraadi Xor baa tahay, kuma diidanay anugu.
Ha, marka taan baa laga hadlaya inaadeer, ma jirto.
Cabdiraxmaanow.
Ha.
Hudaan, anigu haddaba su-aal muhiima weydiinaya Hudaay. Haddii imika madaxweyne baad aragto intii la socotay ma wadato, in yar baa kaga hadhay, saddex meelood marka laga dhigo meel ahaan baa ku hadhay, laakiin waxa ku biiray rakaab kale oo rakaabkii Kulmiye iyagoo eeganaya dee dheemaalka iyo madaxweynuhu siduu ugu xagliyey iyo siduu ugu badiyey. Dee rakaabkaasina wada wado rakaabkii marka horeba diidanaa moogta. Marka ma is odhan kartaa madaxweynuhu rakaabkaa uu isku hadlayn karaayo oo rakaabkan hore la socday ee madaxweynaha ka daatay markii sidii wuxuu qaybiyey ay arkeen iyo in ka cadhootay in kaleba dee waa badankoodu waa ka daateen dadkii meesha la socday, oo saddex meelood marka laga dhigay labaa ka daatayba gaadhigii jinka ee Xirsi waday waay. Markaa ba sii daayo, ma is odhan kartaa waa isku hadlayn karaa odaygu haddii qoladan jabiga u furto berri ka xidhato?
Ay, wuu isku halayn karaa, wuxuu iskugu halaynayaa, wuu iska halayn karaa, wuxuu iskugu halaynayaa. Oday horta sidii la moodaya ma aha, oo odaygu wuxuu sameeyey isagaa dadkii soo jiitayoo wuu iska maad aragtay waa kaa kolba meel tagaye ee Kolba dadka maad aragtay ma aha adigu odaygu soo jiidashuu sameeyey, ma fahantay? Siyaasad yaroo qabow oo cajiiba buu la soo baxay. Wax alla wixii shacab, wax alla wixii lagu mucaaradi lahaay oo dhan hadday tahay imika ogaanbu wuxuuna uga fogaanayo rakaabkiisa ka daatay, wuxuu iskooga bedelaya waxa weeye wuxuu diidaya inay maad aragtay la idhaahdo meesha qabiil baa xidhay.
In lagu sawiro.
Ayuu diidan yahay. Marka waxa weye dee idinkuna aamina oo aydila yara kaftamee, dee dowladda idinku keligiid malihidine.
Maya, anagu
Waxaad doonaysa in meesha inay madaxweyne ka noqotaane.
Waay.
Madaxweyne waa ka tihiin horta. Waxa weeye idinku miyaydun mudaharaadin weligiinba? Waxa weeye imika
Huday, su-aasha aan ku weydiina waxay tahay, Huday, ka waran haddii aanu xisbiga Wadani iyo waxa nagu soo birayba, haddii madaxweynuhu 5ta sano dhammaysto, Ilaahay cimriga caafimaadka ha u dheereeye, dalkana inoo jiheeyo, doorashada deegaanka ee baarlamaanka qabto, lagu tartamo, isaguna oday uu noqdo sida madaxweynaha lagu yaqaano, oday xisbigiisii dee maanta guddoomiyihii Wadani haddaanu nahay waa Xirsi Cali Xaaji Xasan, hadduu halkaa naga taageero oo kibkana siiyo oo Xirsi ummaddii ka iibiyo iyo waxqabadkiisii.
Kama iibin karo.
Dee qoladiina nagu soo biirtay midaan taageerayn.
Dee ma Ogolin, annagaan ogolaynba oo waxa weeye marka la eego codka Somaliland yaala, imika kulmiyihii hore, kulmiyihii imika rakaabka iyagan, rakaabkiisan cusub ada hadalka ku haystee, iyagaa ku qasbayba inuusa soo sharxo, oo marka hore isagu inuusa soo sharxo muu doonayn. Haddaad dhegaysateen Khadar
Dee maya, waa si wanaagsan. Inagoo aan isfalagaadeen, waxay ogaataa annaguna kooxdii soo tacabtay ee tacabka ku soo bixisay Wadani inagoo annaguna ka taageerayno, dee tartan baa naga dhexeeye, aanu tartana maceeba.
Dee anagu managaa diidan tartanka kuwa dastuuriya wax xaqana tartamee.
Annaguna qabyo tira iyo kah baanu kor oolahay jamaahiirtooda kusoo biiraynaa.
Waxaa doontaan ku biray, laakiin waxaan idiin sheegnaa odaygan horta anagaaba qasbano imika inuu sharaxo ku qasabnay. Marka waxa dhaamaama meesha ma marayaane, waxa weeye bal haddayba waxa ku dhaamaama ana meesha joogin, balse soo sharax annagaa nidhi 5tan sano annagaa dhisana. Marka siyaasaduna way isbedbedeshaa.
Waa hadday socoto, waa hadday socoto. Haye, inaad mahadsanid.
Way hirgasha, waa ka Khadarna cadeeyey cid walba.
Waayahay, wareedhe.
Haya, inaad mahadsantahay.
Wareedhe, Nabiga waa idin salaamay.
Ma dhamaysa inaad Haya, dhamaysa inaad dhamayso.
Maan dhamaysane. Waa layga soo dhexgalay. Marka waxa weeye anigu cidna ma aflagaadeyna, meesha aflagaadana ma taalle, waxaan dileeyahay uun.
Waaye, inaad ina su-aal ku yara weydiin ninkan ina Xaashiba habeenada dambe lagu dhageeyo rakaab Kulmiyihii horaa iyo rakaab cusub oo imika qoladeedii dee magaranaysaa, qoladii Garxashi aniga saddex u qaybiyo, mid baan reebay, labadii kale waa dibadii taagtaagay oo kulan kuu sheegay kule waa macaalid moog qaybtii gudaha ku hadhay iyo qayb Kulmiyihii, rakaabkii Kulmiye, rakaabkii madaxweynaha ku hadhay, qaybteedii la socotay intii nagaga hadhay ayaa iyaguna iskaashanaya odaygii dee shaashadaha soo saarayo dee caayo mashaariic buu cunay iyo magaranaysa odaygu xunba weyne iyo iriboor buu bixiyey iyo iyadoo dee magaranaysa way kuwa sideebaad u aragtaa inaad qolada
Waxaan u arkaa horta meeshan waxa weeye horta Maxamuud Xaashi haddaad dhegeysateen kale maye, waxa maalimihii doorashada intaan la qabanba codad baa laga soo qarxiyey oo beela ku ataagayo, isagoo taliyaha sirdoonka la hadlaya ee hore, isagoo waxa weeye beelo gooniya ataagaya. Ninkuna markuu hogaamiye yahay, amba uu doonayo inuu amba siyaasi yahay, amba uu doonayo bulsho inuu hogaamiyo, waxaa ka madnooca qabyaalada amba beel ataaga amba waxyaabahaasa ka madnooca. Ninkan horta wuxuu ku hadlayay idinku soo dhageysta, way saxsan yihiin qolada ku dhegan, way ku saxsan yihiin. Maxaa yeelay isaguba caanoomulis wuxuu ku hadlayay eeg doorashada iyo tartanka iyo kala badinta iyo waxan waa halkeeda. Midda kale waa kaa badiyey, waxaan dee isagu lama tartamayn. Ninka Cabdiraxmaan Ceer la tartamayey, qolada uu leeyahay waan kaa badiyeyna inaad codku wadano Gabiley kasoo helay soo eeg, kuwaasi garac ma hadda waa isla reerkan uun. Ummaddu ayadaan isku mid ahayn oo kala qaybsanoo inba wax jecel. Ninka Gabiley jooga waxbuu doonayaa, shanta qof ee Beligubadla jooga kala fikira, midoo wax taageersan yahay. Waxa weeye kuwa Hargeysa joogaan eeg, waxan waa dimuqraadiyad, qabyaaladu ha iska jirto, ha la qaylay sida la doono. Haddana waxaa jirta qaab maxaa la idhaahdaa dadku aanay weligood aynu isku raacaynin. Waxaad adigu eegtaa doorashadii codka uu Gabiilay iyo ka helay deegaanada qoladan 26-ka Juun iyo meelahay degaan, codku Wadani ka helay soo eeg, dad badanoo Wadani taageersanaa cod badan siiyey baa jira.
Waay.
Kumaankuna marka waxa weeye
Su-aalo badan su-aasheeda ugu dambaysa aan ku weydiiyey.
Waan kaaga jawaabay. Marka hadda isagaa ku dheganaayo qoladano waxa weye iyagoo iyagaaba isaga u codeeyeyba qoladan laleeyahay waxbaa la riday. Dadkuna markay way qaybsamaan oo wax weyn maaha, ceebna male, de xaqna weyn dad muwaadina kaadhay qaateen.
Waay, inaad ma lays odhan karaaba adiga laftigaagu ina Xaashi waxay u diidantay maadaama Cabdilaahi Daro wada taageersanayd, qabyo tiraana raacay, ma garanaysayo ina Xaashi raacay?
Inaad horta
Qabyo tiraad ka soo horjeedaa bal soo
ma inaad kamaan soo horjeedo horta qabyo ka anaga deegaanadeeda 7000 oo cod buu ka helaa. Codka anaga xusbigeegu ku dhacayna cod 20,000 ku dhadhow buu ku dhacay. 7000 haddii xataa 7,000 la siin lahaa mar walba u dhici lahaa xusbigaasi. Sababta u dhacayna waxa weeyaan laba caqabadood anagana haysta dadku may fahmin. Kow, horta kaadhar maanu qaadan, tirib karo waan iska seexanay. Inna waxay ahayd in maad aragtay niyad jabsanayd oo maad aragtay aan doonaya inay codayso. Inna waxay noqotayba in qadiyadii Somaliland ba aad moodayna kalsoonidii muwaadiniin waxaa jirta kalsoonidii qadiyadii Somaliland kalsoonidii kala laabatay oo noocayiinba aanaad garanaynin. Marka caqabado badan baa jira. Annaga 7000 oo cod buu naga helay. 7000 oo cod walaalo haddii Horseed ay siin lahaa xataa mar walba Horseed u dhici lahaa, waayo 80,000 boo cod buu keenay Horseed. Kulmiyo ka sareeyana mise cod buu keenay? Muxuu kusoo baxay Kulmiye? Boqol iyo
Way Arab adigu wuxuu kala jabay dhowr dee jifo maganaysa muxuu ahaa dhowr dee qaybood oo qayb Kulmiye iyo qayb ka ah way iyo qayb Horseed way. Waana siyaasad gudaha bay ahayd oo dee waana soo martay insha Allahu tacaala waa ka baxaysaan oo anagu
Ma dhibaato male horta walaal, anagu ciil ma qabno oo waxa weeye ma ciilanin anagu. Waxana waa siyaasad. Haddii si la eegaba intiina maanta halkaa fadhida, haddii la idhaa imika Somaliland laga hadlo, waxan ba anaa sameeyey. Astaantan qarankaba anigoo Araba baa sameeyey. Calanka Somaliland xidigta madow iyo qaybta cadanaa u sameeyey. Waxa weeye aasaaskii ciidanka ugu horeeye lagu aasaasay Somaliland bay ahaayeen oo waxa ahaan guutadii Sancaani. Hubka dhigistii annagaa samaynay, gooni iskutaagga Somaliland annagaa ku dhawaaqnay. Intaasoo sanaba waxaa markhaati ka tihin arrimaha dibadda cidda difaacaysa ictiraaf diidaysa annagay ahayd. Dee annaga dad baa namoodaya dad masaakiin ahoo muhiimadda haddii aanan xusbi helin taa maaha inaanan Somaliland waxaan lagu fadhiyaba annaga aloo samaynay. Wax walba way duubiyeen, way yaalaan.
Haye Huday, waxaaba dee Kulmiyaa ku xaaray oo haddana maanta Cira wuxuu ka bilaabay zero.
Inaadeer Kulmiya Horta aynu isdhegaysano. Xusbi dhacay sidaan wadan maan dhamaynayso eeg. Marka inaadan anu cilmi qaban, madaxweyne ku-xigeen baan soo maray, wasaarad kastaan soo maray, wax iga maqani ma jiro. Keliyaata madaxweynuun baa ii dhiman oonan noqon. Madaxweynahana waxyaabo badan oo sameeyey baydaan ku sameynay duwanaa kuu sheegay. Somaliland baa anaa keligii sameeyey, gacantayda uga sameeyey. Xataa diyaaradaha Somaliland Airline hadda lagu tababaranayo nin Araba baa keenay. Marka horta hadduu Arabkan yaanu idinla cawlaan, waa dad afgaaban oo aan
Waa reer jira, waa reer jira, waa gob weeyaan, gob weeyaan.
Dad aan hadlin oo afgaaban baan, laakiin anaa idinla cawlaanta waxaan baa maskaxda keliya wax idiin samaysaaba annaga. Xataa magaca Islam annagaa sameynay, idinkuna iska celino oo de waxaa ninkii mataan hore ninkii dhaan dagaalanay magaca sameeyey Islam.
Dadka kale aan u dhiibi waay.
Waa u dhiib dadkaas. Marka waxa weeye mar unba madaxweynenimadana waa nasiib.
Huday, su-aal baan weydiinaya. Iga raallahu sax. Horta waxa weeyaan waxaad hore noogu sheegtay inaad ahayd xisbiga Kulmiye taageeri jirtay, isla iminkana aad ku soo birtay xisbiga Wadani.
Haye.
Waxa weeyaan horta beesha maxaa dhahday reer Balligubadle waxaa loo ballan qaaday in xisbiga Kaah ay la wareegi doonto gudoomiyaha marka uu soo baxo Maxamed Xaashi madaxweyne noqdo haddii la yidhaahdo insha Allahu tacaala. Miyaydan xisbiga hananayn oo la soo baxayn waxa weeyaan oo maxaa dhahdaa inaad mar labaad xilka qabataan doonayn haddaad adigoo ku hadlaya afka dee ilaa beelaynu nahay waxa weeyaan dadku iyagoo xisbiyaa misena waa beelo moogta ya halkaa miyaan ya.
Qofkan hadlaya Mujaahid Caymad baa?
Maya, waa DRK DRK.
Oo isagii uune isagii magac soo bedeshay.
Walaale.
Waa tala fiican ma xume e. Waxa weeye horta in wax la qiimeeyaa wanaagsan.
Marka imika shan Cabdiraxmaan fadhiya waxa tahay qabiil ula wareegada, marka waabuu dhacayba oo xusbigiyo ururadiiba furan. Marka dee maxaa baynu ka faa'iidaynaba? Ururadii baa furan. Annagu hadda buuq iyo siyaasad iyo qayle inaan galama doonano. Haddaan si daacad u hadlo, waxaan doonaynaa inaan mashaariic helo, ilaa mar walba wax weeye 30 sanaan mucaarad hayd bilaa faa'iide ah. Imika waxaan rabnay danteedu ku jirta annagana mashaariic helo, deegaanadeeda horumarino, wadooyinkayga dhakhtaradeeda dhisano, iskuulla helo, jaamacadda Hawd Universal baan u baahanayo, Bilugubadla u baahan tahayo, dhibaatan ku qabnaa ardadeediiba Hargeysa dulsaar ku ah. Marka anagu mudaharaad iyo buuq iyo nin waxa weye isagii imaka Maxamed Xaashigaad sheegaysaa, halkan Frankfurt baan joogayo, halkana waxa weye idinka arkay dee waxa weye qaadhanka xusbiga lasoo bixiyo shir buu halkan ku leeyahy. Marka anagu badaha ma gelino, buuq ma rabno. Waxa weye anagu xukuumadda waa soo dhaweynana, waa la shaqaysanana, xilalka haddii noo kordhinayso noo kordhi baan leenahay, waan raadsanana xilal intaan ka badan. Waxa weye mashaariicahaan u baahanay, deegaanadeedan horumarsanana. Maxaa anaga nin suuqa taagan waxba gacanta ku haynin daba dhigaya? Kan waxaayabaan wax la qaybsananaa. Waxa weye deegaanadeeda ma ilbaxna walaalayaal, sidii hore haddama nihiin wixii baanu fahanay la iskaadi
Waa si wanaagsan inanta haddaba dee hadal ka baxday inaga soo koob hudada waanu ixtiraamnay.
Si wanaagsan inaad ku hadashay.
Waxaan siinayaa Mahad. Mahad baa in badan joogay. Mahad sida warya Calina buul baa ku dumay waa ilaaway horyaha waa sida Mahad.
Waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, maasha Allah, khiyaarta dee sharafta leh waa salaamantihiin. Kolley meesha falanqaa lagu hayaa, falanqadaasi dee waa un dad waa reer Somaliland. Maxaa mucaarad iyo maxaafadba waa salaamantihiin dhammaantiin, wiilal iyo gabdhaba. Intaa markaan ka gudbo, halkaa waxaa iga muuqdan iyo madaxweynihii adeeb xog maayo mustaqbalka adeeb xog maayo ku xigi lahaa.
Aad iyo aad sida.
Madaxweyne mustaqbalka Ciro ku xigi lahaa 5ta sano wixii ka dambeeya, oo haddee baxog maayo foosto la daba riixayo, oo haddee baxog maayo ninku horta ninka maxaa loo dhiibay? Ninku marka uu ama madaxweyne noqdo ama wax loo dhaariyo, xil wax loo dhiibto, ayaa wax lagu cambaray ama wax lagu eedeeya. Nimaan cidiba waxba u dhiiban oo ama wasiir wax wasiir dhaafsiisanba aan noqon ayaa laleeyahay waxbuu cunay, waxbuu lunsaday. Oo maxaaba soo gaaray nin wasiire? Muxuu maxay waxba looma dhaadhiyo, waxma dhiiban. Ee haddee baxog maayo dadka wax ku eedaynaya waa dad haddee baxog maayo horta aan dee siyaasad aqooneed lahayn. Waayo qofku innaga Somaliland waa heer wasiir, muxuuba gooyaa heer wasiir? Dowladda yaroo haddee baxog maayo aan la aqoonsanayn, adduunka ictiraaf ka haysan, haddee baxog maayo wasaaraddiisu inay shaqaysan inaanay shaqayn baan war laga hayn baa laleeyahay waxbuu lunsaday. Horta niyow taasi waa nabar xaqdarro oo ninkaa haddee baxog maayo mustaqbalka ilahan kale la daba wado waxba se u noqon maayo. Waxa weeye niyo horta ninku ninkaa Maxamed Xaashi mid buu leeyahay, midaasoo ah qub buu iska leeyahay oo ah qub siyaasadeed buu leeyahay, oo bahasha saasuu eegaado halkay ku jirtaabuu ayuu ka qabtaa, waa inay u muuqataa u arkaa. Anu waxaan qabaa ninkaasi hadduu siyaasiyiinta Somaliland ee maanta jooga hadduu damco inuu siyaasad kula tartamo, nin kastoo ha noqdo inuu ka guuleysan karo, shacabkana uu hanan karo. Haddee baxog maayo waa nin dhalinyaro ah, haddee baxog maayo maanta han leh, haddee baxog maayo aqoontiisa iyo kartideedana wuu leeyahay. Xilligeeda haddii Alla ka dhigo waynu ogaan doonaa. Hargalay buu qaadanayaa, hargalay ayuu qaadanayaa. Cirona haddii Alla ka dhigo 5tii sano markuu dhammaysto, hadduu 2 sano ku darsado waa meesheeda, laakiin ilamaha inuu odhanayo shan dambaan ku ceshanaya. Ciro hore uu sheegayba arrinka. Maxamuud Xaashi heshiis bay ku yihiin arrintaa, way sog yihiin. Ciro Maxamuud Xaashi wuu dhisay Ciro isagoo bahashu haddee baxog maayo xaaladdu meel xun marayso oo halkii bahashu maraysay dee nin walba wuu ogaa, ayuu Maxamed Xaashi siyaasaddii Kulmiye ka baxay. Ayaantuu siyaasadda Kulmiye ka baxay, siyaasadda Wadani buu taageera. Maalintaa uu siyaasadda Wadani taageeray, Wadani way guulaysatay, fartay qaado guul bay ciyaaraysay. Wuxuu wadaba waa ku guulaystay, madaxweynihii markaa waday kursigana wuu saara. Maanta Ciro waxa kayuu ka fikiraa waxay ninkaasuu kursiga u saari lahaa. Waa siyaasiyiin, way sog yihiin. Haddee baxog maayo annagoo taageerayaashiisana waa ku dhinac taagana. Qof ku mucaaradayo, qof kasii horjeedana dee waxba u noqon maayo. Dee adduunka o dhan baa saa ku dhisan, waxa weeye mucaarad iyo muxaafidba qofku yeelan karaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha laga daayo canjarafaynta, madaxweyne mustaqbalka weeye. Hadda Nabiilo waxaan dee dadka ay daba jiidayaan aad shaashada soo saartay, madaxweynaha ka qaad, waa madaxweyne mustaqbalka, waxaa ma geyo. Haddee baxog maayo foostadaa la riixayo, adiguna ka daa, adiga aadna soo saaray meesha, dee ka daa madaxweynaha ka daa dee ciyaarta. Haddayna arrintaas waa iga fariin.
Waay.
Waxaan kaloo sheegayaa madaxweynaha
Anigu waaba ka hadlayo qaar ku dheganaaba ka ridayay oon lahaa niyow ninkan mashruuc foostaa daba jiidinay ku soo
Macnaha dee shaashada waxaa saaran riboodki marka ka muuqda, riboodkaasi waa foosta la riixayo. War wadanka dhan ninkii loo dhiibay ee dee baxog maayo maanta bal haddii imika la yidhaahdo biriishkaa dumaya maanta daadku qaaday, haddii la iminka Muuse Bixi lagu eedeeyo ka warran, miyaa caqligal ka tahay?
War qarankii dhammaa waan la xisaabin, qarankii dhammaa raggii talada ku hayey ee Kulmiye ah baan la xisaabine ku soconayo.
Haddii la yidhaahdo maanta ninkii berigii dhisayey haddee baxog maayo hala soo qabto, dee injineeree loo dhiibay oo haddee baxoga lacag haddii maanta la daba qaado waxba lagaga heli maayo. Wuxuu leeyahay anigu waxba awood Ilaahay baa qaadatay buu leeyahay, waxba lagaga heli maayo, waxba lagaga heli maayo. Marka waxa weeye dee ninkanna xunba weyne uu iska duwa, waa ti la sheegaya inaanu shaqaba ku lahayn. Tan waxaan kule ribood yaro haddee baxog maayo cidin hanti inta la keenay lama odhan ribood wixii loo keenay waa dhisay taalkiisa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha laga daayo canjarafayntan waa madaxweyne mustaqbalka, dadkuna ha ayiidin madaxweynaha mustaqbalka yahay. Ninkaas mid diiday iyo mid kaleba uu madaxweyne. Maanta Ciro in badan baa lagu qayliyey, caynkan bubu Xamar baa ka dambaysa, Xamar buu ka socdaa, harge Xamar baa laga wadaa, Xamar baa laga wataa, waa ka buba waa ka maanta madaxweyne ka saxan ma jiro.
Horta ma laga yaabaa idinku war horta eedhaha ma dhowtay inantaas waxay hadalka waa inantaas hadalka waxay idin tiri bar dhoweyto. Markii doorashada lagu jiray bay tiri hadallaa laga soo sheegay, hadallo ayaa laga sheegay oo laga duubay oo lasoo dhigay, haddana waa loogu codeeyey. Ma laga yaabaa iminka idinku ina Xaashi waxay leeyihiin lacaguu cunaye, lacagtaa cunay in uu codka ugu badan uu kusii helo weliba dalkan aad iminka arkayso soo maaragtid iminka?
Yes, of course. Yes, of course. Anigaa kule, anigaa wadani, anaa kule.
Mid baan tusayaa ninkan iminka Cabdiraxmaan Ro, afar qof baa isku xeeray siduu dhan yahay. Afartaa qofi lacagna ma bixiyaan, adduunna ma bixiyaan. Dadka populationka waddanka ku nooli ayagow codkan iyo nin weliba mustaqbal iyo rajuu lahaa. Dadkii dhammaa isbeddel bay u baahan yihiin, isbeddelkii moo helayaan 100% waa laga wada yaacay. Imikadana cid hoos joogtaa ma jirto, run baan idiin sheegayaa.
Gaadhiga waa ka daadana, waa ka daadana badankeedu qaybna waa
Way ka dareereen, way ka dareereen. Iminka nimankani wax u dhima bay isleeyihiin, ninkan wax u dhima bay isleeyihiin. Dhinaca kale markaad ka eegto, war adeerkan maanta ha joogaa muxuu ku soo kordhiyey isagu? Dadku waxay eegayaan, dadku caqli bay leeyihiin, wax badan bay eegayaan, wax badan baad moodaa inay isbedelayaan. Warniyow dhaqankeennaabaa ahba war muxuu qabsaday? Makaa haddii laga guuraayo waa gooni oo wax isbedeleen idinkaa igu soo kordhin. Haddii aan isbedelo waddanka weli si looga isticmaalo oo weli Cumar Sayid yar oo ciidagalo oo dhan 30, 15 sano hor taagnaa oo madaarkii wax walba saa cunaya, maanta maalin walba meel saa loo keenayo oo odayaashii ugu waaweynaa isla soo sawirayeen iyo salaadiintii iyo madaxdii waddanku isla sawirayaan, maxaa u harsan? Maxaa ina Xaashi lagu eryanaya? Ka iyagiiba waanu haysanaaye, maalin walba xafladaan keenaaye, waanu bartan ka maamusnaaye, aanaa maalin qor oran war waa tuug. Waar kusoo dhawaada.
Waay, waxaan siinayaa Cali Axmed baan siinaya, Cali Axmed.
Hadalka kolley Waa soo dhigaya in hadalkan watay inankaas iga qaaday. Marka waxaan leeyahay niyow, madaxweynaha maanta talada haya annagu waa taageersana. Waxaan leeyahay madaxweyne, shantaada sano dhammayso, shantaasoo maalintii dhammaatana dee madaxweynaha dhis. Waa ka baxay in adeer isagay taageerayaashiisa saasaan leeyahay.
Waay, Cali Axmedow, soo dhow.
Aha, weliba de caawa de xaqiiqdaa ka hadasheeno dad dee ma ogtahay yaa dad wax qiimeynaya jiro. Ninkaan Nabiil baa bahasha soo dhigay, moogta. Haddaad aragtid nin la eryanayo dee waa nin lagu dhegan yahay, yaa waa nin dee maogtahay saameyntiisa laga baqayo, waa iska caadi. Xagga kaleba guddoomiyeyaal waanu ka nahay maa nala eryadu yaa ma maqashay? Nin waxa la yidhi nin islaantaada ku socda inantaadu ma noqoto. Yaa ninku waa meel baa laga hayaa. Marka dadkii dee bahasha sida qaldan mid iyaga qaar way saxan yihiin oo dee dadka lama caburiyo, dee dadkii wax ka dhaceeyena siyaasaddu ka dhexaysay, dee xurgufta ka dhexaysay baa dee eedaynayay. Intii u raacdayna dee waa kaa Nabiil baa ka hadlayba, anugu ka daba tegi maayo, iyo Cabdiraxmaan baa ka hadlayba. Waxa weeye wararta dee kursigu halkaasuu yeelaa, waa loo tartamaya, waxaana Ilaah baa qoray. Aan Ilaahay qorinna, haddaan Ilaahay qorinna tamaba qaadayo. Sagaal foosta haddii lagu soo riixana iyo sagaal ay la sameeyo lalaa reerkan waxaa ku lahaa, kan kale waxaa ku lahaa, kan kale waxaa ku lahaa, kan kale waxaa ku lahaa, yaa Anaa caddaynayee adeer, kii berigii ciidankee ka hadlaayey tanaa sax bay ahayd. Dadka haddii qaar u arkeen, haddii yidhi waa reer ciidanka ala isku soo dhafo, ciidanka meesha loo qaadayo ciidan dee isku qabiilayaan la qaadina, ciidan dee ummadda u dhexeeya, Somaliland u dhexeeya.
Maya, waxaas waa iska foosooyin.
Ciidan isku reeraba loo keeno musu diidi.
Waxaas waa foosooyin.
Amba waa diidi lahaa, amba waa diidi lahaa. Taa ciddii ceeb u aragtay caawaba ka quustaan leeyahay, amba waan diidi lahaa oo adoo nabiilaba waa diidi lahay. Dee waddanka waa la wada leeyahay, waddanka cid gaaray ma leh, ma garatee? Dee ninkan adeer, qofka haddii xubaan laga sheego aan waxaa qabin, qofna midho aanu qabin ma qabtaan. Ogaada taa, ogaada midho aad lahayn. Haddaan saada caawa ambaa Nabiil dhakada ka saar, amba Cabdiraxmaan kaa dhakada ka saar, oo ilaa caawa aan Cabdiraxmaan idhahdo waa waxaan yani ninkaa yar Cabdiraxmaan yare meesha inala saara dee iminka ma qabanayo, ciray qaban lahaa, Cabdiraxmaan ciray qaban lahaa, ciray qaban lahaa.
Waay.
Watida ahaa ciidan buu Soomaaliya ka keeno odagio, annagaa caddaynayno wax walba la shugayo. Dee waxay noqotay habaar lagu kari waayo karaame seegira.
Waay u
Marka waxaan leeyahay
Warraba waxaa soo bedelayna lagu yidhi berigii, iminkana qaar baa lahaaba caawa soo bedelo isaan ku yidhi no, maxaa la bedelayaa?
Sheekadaas waa sheeko la isticmaalo, waa kaar mar la isticmaalo, dadkina waa ilbaxay iminkoo dee gebigeennaba gabar baynu ku wada fadhinaa. Waa aragtaan.
Waay.
Gebigeeniba waa aragtana, gabar baynu ku wada fadhinaa. Iikaada soo kufiye. Marka waxaan leeyahay weliba karaame seegina in maadeerayaal habaar lagu kari waa ninkan Ilaahay oo dee qof wuxuu alaf ku leeyahay dee horta lama baajin karo. Ogaada, qof walba dee qayimka aaminsanow. Ninkan meesha haysta Cabdiraxmaan Ciraya dhinaca shira inaad laba ninoo isku cusub maaha, waa laba ninoo saaxiiba.
Caliyo, ma Hargeysa wadankii baad joogtaa?
Waa ha waa joogaa, waa joogaa Hargeysa laftigeeda joogaa.
Dowladdani ma dowlad furfuran baayoo lacagta waddanka soo geliso saddexgalkeedii iyo dee tii dowladdii Siiraayo kalama sideedii oo kalama tahay mise way ka xidhan tahay?
Anagu dee taa waxba kama oranayno. Dowladda dee wax yar baabay joogto, intiina dee hareeraha bay la haystayo.
Intaa yaray joogtay, intaa yaray joogtay.
Waad aragto Intaan loo dhaarinba, intaan la dhaarinba odaygiiba
Yani qaybsan leh waay soo gaabi calow.
Intaan la dhaarin baaba hareeraha lagu dhegay farqanyada odaygiiyo deetana anu waa hoos baan u galay be waayahan qiyaasay.
Waay.
Roocaan baan ku kacday iyo digo oo odayga wadi digadii baan ka hadhin be.
Waay.
Marka way iska khayr bay noqonaysaa in wadankuna wuu iska furfurmayaa, wadankuna waa furfurmayaa. Odaygu dee wadan jiqa baa loo dhiibay, jiqa oo dee wadankii baa isku weli xarig waa murugsan yahay dee inaad warka laabta ka qaado.
Ku soo noqdo.
Ma xuma, laakiin ma xuma, ma xuma. Marka waan dhigayaa, waa soo dhigaya, waa soo dhigaya.
Waay dhaansadaan u dhiibaya, dhaansado sii daabe dhaansado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararta Dhammaantiin aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Hoosta baraya diriyo soo qabso.
Inamiya hablo, ragii hablo, aad baan idin salaamaya. Ne waxa weeye dee horta caawa topic wax laga hadlayay un odayga gudoomiyaha xisbiga jokerka siyaasadda ayaa caawa laga hadlaya hawshiisa. Waxa weeye niyo horta nin dee waxa weeye anigu horta waxaan ka aaminsanay ninkan waxa lagu horumarinayo iyo waxaan la leeyahay meel buu haysto, lacag buu cunay. Dee waa wax iska mina awaal, dad wax iska soo riixaya mar anigu arkaa. Waxa weeye horta ninkan waa ninka keliya siyaasaddiisa keligii aan ninka labaad aan dhinac saarin, waa kow ee bannaanka istaagay ee yidhi fikradaada igula dhuuqda anigu Muuse yeeli maayo. Waan iskaa barayaa buuli. Xildhibaana la soo sharaxay, xildhibaanuhu halkaa u fadhiistay, balaaso u fadhiistay, 18 xildhibaan buu soo saaray oo qaar isagu uu jeebkiisa lacag iska bixiyey. Waxa weeye wuxuu noqday xisbiga afraad buu noqday. Weli xisbi nin meel taagan oo siyaasi oo saameyn intaa le keenay kama dhici Somaliland. Isagoo keligii ordayay waxa weeye siyaasaddiisii iyo hadafkiisii iyo wixiisii. Muusow, yani taladaadu marka maanta taladaadu markay kuu soo urto waxbaa naga siin buuri. Horta calaykum salaam mudgal saaxib. Waxa weeye horta taasaa meesha ka jirta.
Waay.
Waxa weeye dadkan kale
Maxaad kula talin lahayd? Waay, inaad qaar qolamaad horta dhaansadow ha Saa su-aal ku weyn.
Habar Yunis baan saaxib.
Waa ina Habar Yoonis qayb Garxajisa ayaa inaad erayn odagii shaashadaha soo saartay waa ogeyn dee Subeer Awal reerka Tolkien way sariiriyan jireenoo dee Maxamed Xaashuuga ma soo jeednay inaguyo dee kamana difaacayno, waa laba ninoo tola, laakiinse qayb innaga inaga mid oo ku hadhay qaybtii xisbiga Wadani ku hadhay waa qayb weliba kasii mid ah, ma wada aha, waa qayb kasii mid ah ayaa odaygii shaashadaha soo saartay, odaygii canjarafaynaysa, caayaysa, le waxbuu cunay, waa tuug, lama dooran karo, waddanka laguma aamini karo, Habar Jeclay soo bedela. Waxyaalaha noocaasa maxaad u aragtaa inaad aflagaada ahayn?
Horta waxa weeye niyow, waxa weeye taasi horta dee waa iska aflagaada madaxeedo, madaxdu way iska ciddee meel usoo fuusho dee qoomiyad wax walba ka soo baxayaan oo meel usoo fuusho way dhacaysaa. Waxa weeye dadka dee afkaartooda dadku qaar wax lagu shubo, qaar wax aaminsan. Waxa weeye dee xukuumaddii Muuse markay meesha joogtayba, waxa weeye Muuse meesha joogtayba dee qaar Habar Jeclabaa shaashada soo saarnaa, waxa weeye lahaa Cira waa kee, Xamar buu ku wadaa dadka oo mimbar lasoo fulo ahaa. Dee waxa weeye markaa qof fikri ka hadlayo waxa weeye taasi dee waxa weeye wax iska dhac weeyaan, iska buruufo weeye. Madaxdana meel kasta ama xisbi ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, ciidan baa meel kale u saaran. Dadku ma wada ahaba, dacal wada mari maayo. Shanta walaalaha ee guriga wada joogaba hadaf kale aaminsano, midna kadiga ka baxa, midna kadiga ka baxa. Waxa weeye waa qaran, waxa weeye wax walba ka soo baxaya. Laakiin waxa weeye tan hadalka waaye dawaqa waxa weeye wuxuu cunay mashruuci xunba weyn, isaguna meeshu haystay horta wasiirna kama ahayn. Arrinta la yaabkeeda dadku ay caawa aada u wareejinayaan meel badan kusoo arkay waa arrinta.
Dhaansado weliba aan su-aal kalan kugu daraynayo, waa iska su-aalo badanaya. Maalin dhowto waxaad ogeytay xukuumadda oo soo dhigtay barnaamijkii airportkaan dhisayna. Xukuumadda laftigeedu miyaanan socon karinba iyadaa dadkan dabada ka riixaysa? Dad waaweyn oo hore aan ina Xaashi ugu degdegi jirin baan arko aawa sawiradiisii soo qaato waa tuugtahay, oo weliba dad waaweyn oo ayna halkan ka magacaabin. Xukuumaddana waadiga ogaa maalintii dhowto foostadii magaranaysaayeen airportkaan dhisayna iyo lacagtii, oo inkastoo weliba maca shirkadda magaceediiba la waayey markii dambe maca gowlaha laga baaray waay basiida ina yaan la soran karin xukuumadda dabada ka riixaysa odayga shaambada la daba cararaysa.
Horta waxa weeyaan bahashan siyaasaddu waxa weeye toogyo badan bay leedahay oo dee waxa weeye ninka mashruucan qaadanaya wasiirka ah ama maxay tole xukuumadda lafteeda kamid ah, ila waa qayb xukuumadda kamid eh. Waxa weeye ninka geeska waxa ninku hadduu kaa dubaala dheeriyey, ninkaa dubaala dheer lama kaxaysan ma dad haasaawo tegayso, dad ninkaa dubaala dheer kaxaysato dee indhuhunbaa kaaladi doona dee. Marka waxa weeye dee halkaa lafteeda xukuumadda lafteeda iyada lafteeda waxay doonaysaa in dee ninka dubaala dheer dee way yar joojinaysaa.
Odayga inay markaa waxay doonaysaa odayga inay buul ku yaro saameyntiisa hoos u yaro dhigtay isleedahay airportkana loo soo ciyaarsiiyay dadkana social media lagu
Haa, way dhacaysaa.
Waay.
Way dhacaysaa. Waxa weeye dee taa lafteeda way dhacaysaa. Waxa weeye marka taasna waa saameynta gaarka weeye. Waxaan aaminsanayaa anigu horta ninkani inuu yahay ninka kel iminka ninka madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro waa nin aada u degan oo aada u mas-uulo oo Ilaah yaqaano horta oo iminka shaqaynaya ayaan ugu aaminsanay. Waxa weeye ninka ku xiga iminka Xirsi ma la sheegaya? Xirsi ninkan barow dheri 13 dhibcood buu Xirsi dheri, cirkii dhulkiisu jira. Xirsiga aamusana gaabana dhulka iska yaalla.
Haa, aad ugu odaga maya, odaga odayaasha aad ma aha.
Waxa weeye-
Bal soo koob ku.
Waaye waxa weeye waan soo kufinaya, waan ka baxaya. Marka waxaan leeyahay horta waxa weeye ninka niw mid kalena waan kuu sheegayaaye, dadku horta way isku kala baran yihiin imika xilligan imika jooga dadku dimuqraadigii iyo waxa weeye qabyaaladda lafteeda way iswaafajiyeenoo halkaa ninkaaba gabadh baa dadka sheegay way iswaafajiyeenoo. Waxa weeye dadkii waxay noqdeen ayagoo qabiilkiiba haddana dadku waxa weeye qof loo fikradiisa aaminsan yahay oo dadku way isku kala baran yihiinoo intii sacabka tumaysay hore Kulmiye sacabka u tumaysay iminka xaggan wareegtayoo in dhexe wadanidina halkii bay ku hadhayoo wadanidina xaggan bay dayba ka u yaacday ka say way ku kala baran isku kala barantay. Marka waxaa weeye horta marka ninkaa anugu dee ninkaa laga foqon baan leeyahay.
Kumay wada biirin, qaybbaa dhexdeeda taagan maca anigu aan ku jiray siida ha.
Marka waxaan leeyahay anugu ninkaa.
Waa siyaasi wallaahi toob macquula weeye. Ninkaa markaa laga foqoman leeyahay dee dadkan waxa weeye dee madaxdana in sidaa shaashtaa loo in shaashadaasaa lagu badiyo, shaashadaasaa loo leriyo, madaxdan waa laga wanaagsan yahay. Marka in dee haddii xisbigu dhaliilayo xisbi eg ama xisbi xaakimku ha dhaliilo ama xisbi kale ha la dhaliilo, taasi waa proof. Laakiin dad shacabina mar walba shaashada lagu hayo waa laga wanaagsan yahay, waa laga foqoman leeyahay. Anigu waana ka baxay saaxiib.
Ninkaasaan la fikraa inaad ereede inaguba maxaa nahay.
Ibraahim baa in badan inala joogay inaad ero aan hadlinay.
Inaad waa sida anaga xoogaa hadal ba haye sida ninkaan hadal.
Marka hore horta Ilaahay baa mahad iskale, mar labaadka dhammaantiin waad mahadsantihiine. Hadalka anigoon dheeraynayn baniyo aan kusoo dhawaada dooda. Si fiican malee maqlaya horta?
Si wacan, si wacan. Shaashadana inoo garaacinta hoos joogtay.
Dooda aan kusoo dhawaado. Su-aasha meesha taalaa waxa weeyaan koley ninkaa daadihinaya dee dib haddii inoogu celin doono, haddii dhowr su-aalood ay yihiin, haddii ay xabad keliya ay tahayna dee xabaddaa ninkaasuu ka jawaaban baan ka jawaabi doonaa. Ninkaa odaygaas saan u arkan soo maaha siyaasad ahaan.
Waay, iyo saamahan la daba jiiday horta qolo maatay.
Inaad horta dee qorada waxaa ka horeysa aaraarta iyo qofka fikirkiisa, ma ogtahay?
Waay, ha.
Marka waan anigoo kugu tixgelinaya su-aashaada, niyo laba arrimoodba meesha way marayaan. Waxa la yidhaahdo mental game baa magaalada dee laga ciyaaraya wadankii oo siyaasadda miidiyaha ah. Marka haddii dee wax laisku soo riixriixayo oo wax weeyaan fuustooyinku ay shaqaynayaan, dee biriishkii weynaaye wax weeyaan la furugba uu jabay mashruuca. Dee dadku horta waxay ku kala wanaagsan yahay si wax loo riixo. Waxaan yara dareemayaa tiimka Maxamuud Xaashi taageersan inaanay fuustooyinka qaarkood aanay iska qaban karayn amba aanay iyagu soo wax loo riixaanay aqoon. Laakiin waxyaabo badan oo isagu laftirkiisu ka hadlay oo u baahan in dee dib looskula xisaabtamo way jiraan. Fikir ahaan markaa aniga fikirkayga horta wadanku dee Somaliland waxay noogu hagaagaysaa waa wax weeyaan qaab isla xisaabtan ah. Qof walba hadduu maca qabiilkaaga yahay maca inaad runta sheegi karto oo odhan karayso qofkaas waxa uu ku khaldan yahay, waxaana uu ku saxsan yahay. Innaga taasaa muhiimadda ugu weyn ay noo tahay. Maxamuud waqti buu wax soo hogaaminayay, xisbigii Kulmiyuu ka tirsanaa, markii dambena xisbi buu furtoo ninkaa gaarka u istaagay. Xisbigiisuna welibana codka kaalinta labaad buu kusoo baxay. Bulsho badanna uu wataa. Waa ninka markaa siyaasadda la eegayo, siyaasaddu dee laba midkoodun bay leedahay oo laba turub baa la ciyaaraa. Turubka koowaad waa Maxamuud Xaashi weeyaan, oo waa ninka imika dee ciddii Kulmiye doonaysa inay la wareegto iyo cidda imika haysataaba is leedahay challenge-ku ugu weyn wuu idinku yahay, cidda Wadani joogtaana is leedahay challenge-ku ugu weyn ninkaasuu idinku yahay. Laakiin bahashu siba u yaro socotaayo inaynu isla fahannuun baa muhiima. Waxaan anigu markaa anigu waan isleeyahay fikir ahaantayda, ninkaa fikirka aan ka qabo anigu horta dhowr su-aaladood u baahan in la isweydiiyo isagana la weydiiyaa horta way yaalaan meesha. Dee bini'aadanka
Way, adigu caqli baad leedahay oo ileen waad kala saaraysaa.
Dhegeyso, anigaa soo wadaba. Mas-uuliyiinta dowladdana soo maray waqtiyada kala duwan soo maray, dee mid walbaaba isla xisaabtan buu leeyahay. Isla xisaabtankii ugu dambeeyey oo kii xalay toole dee biriishkaa jabay ee loo baahnaa dadkii ka shaqaynayay intaasoo milyan ee ku baxay Berbera Corridor in iyagaba loo yeedho, la xisaabiyo oo la weydiiyo. Anigu ninkaa waxaan u arkaa, anigu fikir ahaantayda waxaan u arkaa, iyadoo welibana waxyaabo badan ay daha ay saaran yihiin oo arrinka mashruuca Xumba Weyn oo kale loo baahan yahay in dib loo baadho, dib loo eego dadkii ku lug lahaa iyo qaababkii ay wax u dhaceen. Balse laakiin anigu waxaan u arkaa ninkaas inuu dee ninka siyaasadda wax bedeli karaya inuu yahay baan anigu shakhsiga u arka.
Waay, horta caqli baynu leenahay. Su-aala dadka waa weydiin doonaaye, bal adiga waa kuugu horreysiyey. Horta mashruuca Xunba Weyne caqli baad leedoo dee qofku markuu wasiirkii biyaha hayey amba kii uu yahay muxuu ahaa maareeyihii wakaaladda biyaha ayaa dee la qabsan karaa. Adigu bal adna intaa waad nooga jawaabi doontaa, waa la odhan karaa waa cunay. Waa ta kale, mashruuciida waa kuwii sheegaybo dadkii meesha ka hirgelinayay waa kuwii yidhiba Shirkadii baa lacagtiiba aan keenin oo dadkii loo soo dhiibay baa xaggaa ku masuqmaasuqay oo mabay soo dhaafinayeen dadkii soo dhiibay waay. Haddaba waxaa inoo soo hadhay weliba tii habeen dhowtay TV-ga dee si wanaagsan looga fasiray, weliba dee TV-gana waad ogeyd oo ninkii fasirayena dee nin sweera walaba uu hayo haddii la soro lahaa Habar Jeclo adeerkii buu ka riixaya maluu hayn waay. Waa tayada labaade, tayr boodhka ma kula tahay in wasiir dhan, wasiir imaka maanta wasiirka arrimaha gudaha oo kale waa nin Ciise Muuse, ma kula tahay inuu masiirka Somaliland intuu cararo Xamar ku wareejin karo, uu kaga gaari karo go'aan? Awooddaa ma leey aduu markaa caqliyan ka shaqaysiiso? Awooddaa yaa leh, yaa u igmanta waay?
Niyow, su-aasha koowaad ee ah waxa weeyaan mashruuca Xumba Weyne. Horta mashruuca Xumba Weyne ujeedkiisu wuxuu ahaa biyo ballaarinta magaalada Hargeysa. Mashruucaasna mashruuc dee waxa weeyaan keliya taa magaalada Hargeysa keliya taa ku dhammaystirnaa buu ahaa. Haddaba mashruuca dad badan baa ka shaqaynayay. Maxamuud initiative-ka hore mashruuca muu joogin, wasiir muu ahayn waqtiga, wasiirka madaxtooyada muu ahayn waqtiga, laakiin wasiirka duurista uu ahaa. Iyadoo mashruuca la wado oo mashruuca lacag soo deynta iyada oo imanayso ayuu Maxamuud noqday waxa weeyaan wasiirka madaxtooyada. Haddaba ha noqdo wasiirka madaxtooyada ee waxaa jiray iyaguna wakaaladii biyaha saameynta ugu badan ku lahayd oo baalka hogaaminaysay, tiim guddigoo la saarayoo iyadana waraysigii ugu dambeeyey iminka adigu aad sheegaysa dee lagu sheegayna tiim farsamo oo bahashaasi halkay marayso iyo tuumbooyinkaasi halkay marayaan oo waxa weeyaan weliba reeraha Hargeysa degan baa u badnaa, waayo laba reerood baa isku haystay goobta ay baashu ay marayso, tuumbadu ay marayso. Marka farsamo ahaan baa tiimka loo saaray. Ujeedka ugu weyne mashruucaasi u fashiloobay nadka haddii loo yimaado waxay ahayd qayb ka mid ah magaalada Hargeysa inaanay biyo helin, haddii runta la doonaya weeyaan. Waxyaabaha la qarinaya ilaa.